Barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka, daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegnay ama aad aaladaha social mediaha aada uga aragteenba, waxaan kusoo qaadan doonaa ama ciwaankiisu uu yahay faragelinta siyaasadeed iyo adeegsiga ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya, saameyn intee la-eg buu ku yeeshay horumarka iyo amniga waddanka Soomaaliya. Waxaa igala qeybgelaya dhinaca midigta haddaan ka bilaabo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxaa kaloo igala qeybgelaya Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jankari iyo Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir, oo saddexduba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kolleyba golihii wasiirada hore waa Jankari oo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu hore usoo noqday. Marka waxaa kaloo ka qeybgelaya dhalinyaro runtii aan aada ugu mahad celinayo xilligan adag oo roobabku ka da-ayaan magaalada Muqdisho in ay iyagu isku soo taxallujiyeen in ay meelo fog fog kaga yimaadaan barnaamijka falanqeynta siyaasadda. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo arar yar oon sameynayo, kadibna aan su-aalaha idin siiyo. Sida aad la socotaan, dalka Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay khilaafkii Khaliijka ka qaadatay dhexdhexaadnimo. Maamul goboleedyada qaarkood waxa ay leeyihiin dowladda Soomaaliya dhexdhexaadnimo ma aysan qaadan ee waxay la safatay wadanka dhinac kamida dhinaca wadamada Khaliijka. Dhanka kale, waxaa kaloo eedeymo badan loo jeedinayaa adeegsiga ciidamada shisheeye, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood lagu eedeynayo in ay adeegsanayaan ciidamo kamida ciidamada AMISOM ee ka tirsan howlgalka Midowga Africa, halka dowladda Soomaaliya qudheeda lagu eedeynayo oo maamul goboleedyada ku eedeynayaan inay sidaasoo kale u adeegsanayso ciidamo ayaguna AMISOM qeyb ka ah, mararka qaarkoodna lagu eedeynayo inaysan AMISOM qeyb ka ahayn, laakiin dhammaantood waa wadamada deriska la ah waddanka Soomaaliya. Haddaba faragelintaas siyaasadeed iyo ciidamada ajnebiga ee la kala adeegsanayo saameyn intee leeg bay ku yeesheen horumarka amniga iyo siyaasadda? Waxaan marka hore siinayaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Xildhibaane, Soomaaliya horta ma aaminsan tahay in faragelin siyaasadeed ay ka jirto?
Waa aaminsanahay, ha.
Waayahay, faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta meelaha ay ka imaaneyso iyo cidda adeegsata maxaad nooga sheegi kartaa?
Soomaaliya maalintay gobonnimo qaadataybo faragelinta way ku bilaabatay. Dowladihii ka horeeyey markaan fiirino kacaankii, dowlado ayaa Soomaaliya nufuud ku lahaa oo danahooda gaarka iyo ujeedadooda ay dowladdaasi ay gacan ku siinayeen. Markii dowladda ee iyadana isqabadkii dhexdooda iyo madaxweynihii ee markaa wadanka ee la dilay doorashadii 69-kii, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke.
Waxaan rabaa, xildhibaan, taariikhdaas dheer haddaan galno waxaan ka cabsanaya inaan wakti u weyno, laakiin midda maanta hadda xilligan taagan ayaan rabaa inaad usha noogu dhufato.
Dhalinyaro halkaan hadda ayaa jooga, anaga USC kama soo bilaabayno sheekada.
Maya, USC ba ma ahaba.
May, waxaan jecelahay su-aasheeda jawaabteeda inaa ii daysid.
Midaan hadda Haye.
Ilan aniga hadda adiga ii xukuntid, aniga waxba ma sheegi kara, mogti.
Maya, inaa igu Maya, inay igu dheeraataan diida.
Iyo inaan isku bilaabin haddana Axmed. Naga daa hadda. Axmed, ma rabtaa?
Haye.
Xasan Caddi aan ku iraahdo, bliis, waxa waaye adiga su-aasha qaada, anagana jawaabta noo daa.
Haye.
Labada ha isku qaadanin.
Ha igu dheerayni la.
Ha isku qaadanin labada adiga.
Haye.
Marka faragelintaasi way soo socotay, qori isu dhiib bay ahayd.
Haye.
Marka ay soo maraysay xilligii kacaanka ee aad hadalka igaga jartay ee Midowga Sofiyeet ee wadanka maartay ee isaga ee saameynta ku lahaa, haddana waxaa meesha ka bilowday faragelin kale oo burburkii markii Midowga Sofiyeet ee la cayriyey oo soo socotay, oo dagaaladii haddana markii la galay iyo 77-dii markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay isqabteen, faragelin baa socotay. Faragelintaasi ayadoo sii socoto ayaa burburkii jabhado oo ayaga kala aaday wadamada dariska ah, Etoobiya, Eritrea, nin walba meeshuu ka doonan karo hub Ayaa la wada aaday ciddii Soomaaliya burburkeeda u kaalmaysanaysa iyo dowladdaasi la dagaalankeeda iyo qabaa'iladii dirirayay, faragelin baa socotay. Marka la dhisayna dowladihii ee ayaga markaa ee dib u heshiisiinada ku yimid, laga soo bilaabo tii Cali Mahdi ee socon weyday, tii Cabdiqaasin ee socon weyday, tii annaga aan ku soo gaarnay ee Imbagati ee Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ee isaga madaxweyne ka noqdayna, faragelin unbaa maartay oo halka ay ka soo bilaabatay ciidamo shisheeye dalka in la keeno ay ahayd. Faragelinta unbaa mar waliba dowladda ee iyada jirta, cidda iyada markaas ay u arkayso inay iyada la shaqayn karto ayaa saaxiib ay ula ahayd, tii ka soo horjeedana cadow u ahayd. Ilaa yowmana haadaane way ku sii socotaa. Dowladdana waxay leedahay dad ayada saaxiib la-ah oo ayada dowladda shisheeye ah, mucaaradkana waxay leeyihiin dowladda shisheeye oo ayagana garab siiya. Marka waxaasoo dhanna waa loolanka ka jira Geeska Afrika ee Soomaaliya, oo ayada geographically deegaan ahaan iyo khayraadkeeda qolo weliba lugta waxay la soo gashanaysana taasaa sabab u ah.
Waayahay, xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangiri, arartii waa ku mahadsan yahay oo asaga ayaa waxaa nooga sheekeeyey, professorka ayaa nooga sheekeeyey. Laakiin tan maanta taagan, ma u aragtaa dowladda Soomaaliya dhexdhexaadnimadii ay sheegtay ee wadamada Khaliijka inay ku taagan tahay, mise waxaad u aragtaa in aysan jirin wax dhexdhexaadnimo ahe wadamada Khaliijka dowlad kamida in ay la safteen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xasan, horta waad mahadsan tahay. Faragelintu maxay tahay, dhexdhexaadnimaduse maxay tahay, inaad isweydiisid weeyaan. Mowqifka ay dowladdu qaadatay markii dowladaha Khaliijka, afartii dowladood ee cilaaqaadka Qatar u gooyey, cadaadis bayna saareen in aynu cilaaqaadka u jarno. Innaga keliyaba ma saarine, dowlado badan oo Caraba iyo Afrikaan ay saareen. Innagu markaa waa u arki weynay dowlad aan markaa dhibaato inagu hayn in aan cilaaqaadka u goyno. Horta taal gar laynaguma lahayn. Haddaad baahan tahay dee sharaftaada inaad dhulka dhigtid maaha. Hase yeeshee labada group markaa Turkiga iyo Qatar oo meel dhinac ka soo jeeda iyo afar dowladood oo aynu saaxiib nahay, cilaaqaad ballaadhanna leenahay, hadday noqoto Masar, hadday noqoto UAE, hadday noqoto Sacuudi Arabia, hadday noqoto Baxrain baynu ugu yarnahay. Baxrain cilaaqaad badan lama lihin. Yani markaad eegtid baaxadda saddexdan dale kale waa dowlado taariikhiyan aynu xidhiidh dhow lahayn. Intii hore ee dowladdu adag jirtay iyo intii burburkabana saameyn ku lahaa. Cilaaqaad ganacsina waynu la lahayn Sacuudiga oo kale, Emirateska oo kale, Qatar oo kale. Macaawinana wayna siin jireen intuba, labada dhinac, ama Turkiga ha noqoto ama Qatar ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto, taariikhiyan intaynu cilaaqaadka samaynay. Marka dhexdhexaadnimadii aynu sheegnay, dabcan adduunka wax dhexdhexaad strictly la yidhahdaa ma jiro. Maadaama aad tidhi cilaaqaadka ka goosan maayo, automatically kuwii kale waxay u arkeen inaanad adiga la jirin. Marka colaaddu iyagay ka bilaabantay qaar ka mid ah. Dowladda Sacuudiga waa dowlad weyn, sidii dowlad weyn bayna u dhaqantaa, oo runtii dhaqankeedu taariikhiyan waxay ahayd dhaqan miisaaman. Laakiin dowladaha qaarkood, Masar laftigeedu waa dowlad weyn, si miisaaman bay inoola dhaqantaa, caawimana may nagamay goyn, xidhiidhkiina levelkiisma bedelin. Laakiin UAE waxoogaa aad bay uga xumaatay, maadaama macaawinada ugu badanna marka ayna siinaysay, una aragtay markaa abaalka dhac bay u arkaysay. Therefore colaad bay meeshii ka abuurmay. Isla markaana qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah xidhiidh dhow bay la lahayd, ama investment ay ku samaysay ha noqoto ama ciidamo ay u tababartay ha noqoto. Therefore cilaaqaadkii waxoogaa ilaa hadda mid hagaagsan ma.
Marka macnuhu waxaa weeyaan aad u aragtaa dhexdhexaadnimadii dowladdu ay sheegtay culeyska culays badanna waa ka yimid. Midda kale, dowladahaasuna uma arkayaan In dowladdu dhexdhexaadnimada ay sheegtay aysan ay weli ku taagan tahay?
Dabcan markaad tidhaahdid dhexdhexaad baan ahay, dowladahaas wax inaga codsadeen waa ka diiday. Maxay naga codsadeen? Inaan cilaaqaadka u goyno Qatar, inaan xiriirka u goyno. Dowladaha qaarkood oo Jabuuti ka mid tahay cilaaqaadkii ma goyne, safiirkii bay soo celiyeen. Innagu safiirkiina maynu soo celin, cilaaqaadkiina automatically. Markaa dowladahaasi waxay u arkeen in aan mowqifkooda dad ku raacsan inaynanu hayn. Marka dhexdhexaad laguma sheegi karo, laakiin mowqifkii ay ku go'doominayeen Qatar kumaynu raacin.
Waayahay, sida su-aasha kale aan ku weydiinayaaye, dowladda Soomaaliya dhexdhexaadnimadii ay sheegtay inay Khaliijka ka ahayd, oo macnaha maamul goboleedyada qaarkoodna ay leeyihiin dhexdhexaadkaasi ma jirin, dowlad kamid a dowladihi Khaliijka la safatay, aragtidaasi maxaad ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sidaa uu wasiirku sheegay, cilaaqaadka xumaaday Khaliijka dhexdiisa ka xumaaday wuxuu saameyn weyn ku lahaa saaxadda siyaasadda Soomaalida. Anigu waxaan qabaa sida ay xukuumaddu u maamushayna inaysan ahayn sidii saxda ahayd ee ay ahayd in loo maamulo. Tusaalena waxaan ka bixin karaa, hadda lama xukuumadda lagu canaanan maayo maxaad dhexdhexaad u noqotay, laakiin midda lagu canaanan karaa waxa weeye maxaad dhexdhexaad ugu ekaan weyd wadamo iyada lamid ah oo ay ka mid tahay Kuwait, oo ay ka mid yihiin Cumaan, ayaa sidaas oo kale u iclaamiyey inay dhexdhexaad yihiin, laakiin dhexdhexaadnimada siday ahayd iyo wixii laga filayay ayay muujiyeen. Inagu taa cagsigeeda waxaynu muujinay inaynaan dhexdhexaad ahayn oo aynu hal dal oo kamida dalalkiis hayay la soconno. Sideedabana siyaasadaha arrimaha dibadda iyo go-aanada siyaasadeed ee daakhiliga ah labadoodaba waxaa lagu qaataa, weliba kuwa siyaasadeed dibadda waxaa lagu qaataa masaaliix adig iyo dunida idin dhex maraysa. Interestka Soomaaliya, dalka ugu weyne maanta aynu ka helo waxaan la yidhaahdo lacagaha qalaad, foreign exchange-ka ugu ballaaran aynu ka helnaa waxa weeye Sacuudi Carabiya. Aynu u dirno xoola, aynu u dirno ganacsatadeena badankeedu hadda waxaa laga yaaba inay kasii wareegayaan, laakiin waxay ku xidhnaayeen oo accountna ku lahaayeen oo businessyadooda base u ahaa Imaaraadka. Marka go-aankii siyaasadeed aynu qaadanay kuma uu tarjumaynin danaheenna khaaska ah ee Soomaalinimo. Sidoo kale haddii la odhan kari lahaa yani waa go-aan ku salaysan moralka oo ah inaynu moralkeena ilaalinayno, dal yar oo dalalkii ay walaalahaayeen ay cunaqabateeyeen inaynu kuwii kale ka raacno oo sidaa la odhan lahaa, waxay ahayd inaynu u ekaano dhexdhexaad. Oo maalan waxyaalaha ay Imaaraadku keliya kama ay xanaaqeen in investment badan dalka ay ku sameeyeen oo looga abaalka daray. Waxa aan dareemayay ugu badan ay ka xanaaqeen waxay ahayd in taladii dalku ay ku ururtay gacanta qof ay u tirinayaan in laga xukumo madaxtooyada dal ka mida dalalkiisa hayay. Marka arrintaasi waxay nagu keentay innagana in laynaga dhegeysan waayo dhexdhexaadnimadii aynu sheegin.
Way, waa mahadsan tahay. Marka su-aashii aan barnaamijka ka lahaa hadda ayaan marka rabaa, marka haddaad arartii sheegteen, saameyn macnaha ma ku yeelataan dhahnay, moogtahay arrintan waa noo dhiman tahay, ciidamadan wadamadan muxuu ahaa deriska nala ah qaabka loo kala adeegsanayo ama qaabka ay loo macnaha ay u dhaqmayaan waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa, haddiiba ay saas tahay oo arrintaanu ay dhacday, Imaaraadka oo kale iyo wadamadan kale oo ayagu macnaha u arkayay in aan xiriirkooda la jarin, horumarkii dowladnimo iyo horumarkii siyaasadeed saameyn ma ku yeesheen? Macnaha dowladdu qaabka ay ula dhaqantay wadamada Khaliijka oo ay Imaaraadkaas ay gooyeen, sida uu sheegay Sacuudiga oo kale, Masar oo kale iyo kulli, saameyn ma nagu yeesheen?
Dabcan saameyn waa nagu yeesheen, sababtoo ah xurguftii ayaga ka dhexaysay ayay caradoodii ay la dhaceen dowladihii ka soo horjeeday Qatar oo Saudi Arabia sida wasiirka uu sheegay iyo Imaaraat iyo Ilaahay kuma sabadiiday, labadan baa weli ugu sii darnaay. Baxrain hadda waa iska dal yar oo ayada waxa aan markaa saameyn ay ku yeelan karto dalka iska yaraa. Weliba haddana Marka Imaaraad loo fiiriyo Sacuudiga, iyada way ka sii xag jirtay. Dowladahan Carbeed markay iyaga dowladaha Khaliijka 22-ka dal way iska sooceen ee Carbeed, aragti khaliijnimo oo ayaga oo isku bahaysteen ayaa waxaan goobjoog u ahaa shir Manaama ka dhacay oo Baxrayn ee lagu soo qaaday dalalkii kale ee aan Khaliijka ka tirsanayn arrimaha markaasi bilowday ee u dhaxeeyey Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo in lasoo kala dhex galo. Arrintoodii waxay yidhaahdeen arrimahan waa arrimo khaliiji, idinka idima taallo Carab intiina kale. Maadaama ayaga ay yidhaahdeen umuur khaliijiya ayaa arrintan ay tahay, waxaa looga gaabsaday khaliij ahaan idinka isa soo xalliya. Marka dowladda Soomaaliya uguma horeyso mowqif dhexdhexaad ay ka qaadato. Israel iyo Masar markay heshiyeen Camp David, Anwar Saadaat markuu Talaabiib uu ka degay ayay Caraboo dhan xiriirka ay u jareen, caddaa marka laga reebo Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan. Wuxuuna ahaa go-aankii diblomaasiya ugu successfulsanaa ee ay qaadato dowladda Soomaaliyeed ee Carab mawaaqifteeda. Isla markaana dowladda Soomaaliyeed xiriirkaas ee ayada maalintaasi aanan u jarin Masar waa midka ilaa yowmana haada ee shaqaynaya. Xataa hadday dowladdu xiriirkooda isku xumaado, dowladda Masar waxay aaminsan tahay in shacbiga Soomaaliyeed aysan dayicin. Laakiin carada Imaaraad waxay gaartay isbitaalka Sheekh Zaa'id xataa inay xirto, inay kaamkii ee ayaga ay tababarka ay siinaysay ee ciidamadii xoogga inay jarto, isla markiiba dowladda ciddii ay ishayaan inay ayada ay saaxiib ka dhigato oo DBG ay kusoo fasaxdo. Marka siyaasadeedii way kululaysay Imaaraad. Waxaana ognahay dowladda xiriir la lahaa ee kowdii Soomaaliya oo annaga calankooda babanayay abaaraha iyo markii ay joogeen maraakiib ay soo daldalayeen oo Iiraan ay ka mid tahay, in 12 sac wax ka yar shiicay fidinayeen lir in waddanka lagaga ceyriyey. Siyaasad ka dambaysa inayd Khaliij, ma gartay? Haddii marka annaga ayna saamayso oo ayadana Iiraan ee ayadana yaa lid ku ah Soomaaliya ay tiraahdo, oo Xuutiyiinta ee ayaga ee maarata Baabulmandab ee hadda ee garaacaya maarata ee Sacuudiga hadday annagana nagu soo jeediso, inteebay dhibaato geysan karaan Xuutiyiinta? Marka dowladda Soomaaliyeed hadda iyadoo weliba isxakamaysay ayay cadaawad ku mutaysatay oo intaasoo maarata oo dhibaato ah. Laakiinna dowladana sida uu sheegay xagga diblomaasiyadda unbay ku ekaadeen, dowladna waxa waaye xarigay goosatay oo sida Imaaraad oo kale.
Marka waa yahay, xildhibaan Shakeli, waa idin siinayaa. Waxaan rabaa marka hore inaad hadallada fahamtaan oo idin jilciyo. Xildhibaan Shakeli, arrinta Khaliijka ka sokow, arrintan bariga Geeska Afrika ama habka ay dowladdu hadda ula macaamisho iyo habka hadda dowladaha qaarkood ay balse u aragtaa taa laftirkeeda?
Xasan, horta faragelinta aad sheegaysid innagu waa u nugulna, sababaana jira aynu ugu nugulnahay. One, waxaynu ugu nugulnahay dadkeennu ma midaysno, nidaamka dawligeennu ma midaysno. Dowlad xoog leh oo dalkoo dhan ka talisa, qayb tidhaahdo waa go'nay iyo kuwo fiefdoms oo dastuur isku xidha oo kala xakameeya oo awoodahoodii qeexaa ma jiraan. Waa dastuur qabya oo qolo walba siday doonto u fasirato. Marka waa u nugan lahay hab sidaynu u samaysannahay. Sababta markii dowladdeen Soomaaliyeed xoogga lahayd, annagu hadda arrimaha dibadda ka shaqeynaya, dee qofkaynu doon laynama dhihi karaynin cilaaqaadka ka goosta. Waxaynu inagu rabnaynu sameynayno. Hadda Etoobiya Qatar iyo Imaaraadkaba xidhiidh dhow bay la leedahay, cidina kuma dhihi karto. Waa dowlad quwad leh, waa super powerka regionka, cidina kuma dhihi karto cilaaqaadka hebel ka gooso. Innaga waxaa laynoogu dhacaya, one, dowladnimadeennii baa fragile oo aada u liidata; laba, dadkeennii baan midaysnayn, statekeennii baan xoogeysnayn. Therefore dowladaha qaarkood marka inay ku manipulate gareeyaan oo waxay iyagu doonayaan ku geliyaan bay doonayaan, regardless aad adigu mowqifka aad qaadatay, ama ha u ekow ama ha u ekaan. Dowladaha qaarkood ee hadda siday noola dhaqmay, Sacuudiga oo kale, dhaqankii waxay noo ballan qaadeen wayna siiyeen, caawimo kale oo xagga ciidamada waa bixiyeen oo aada u fiican.
Xoolihii joojinteedu khilaafkaa lukuma leh. Xoolihii ay ka soo qaadan jireen regionka oo dhan oo Jabuuti oo cilaaqaad aada u dhow leeyihiin xataa waa joojiyeen, oo waxaa suuqyo kale oo ka fiican bay heleen. That's why innaga hadda dhibaatada long termka ina heli doonta ma aha Sacuudigu arrintanumay joojin xoolaha, ee waxay u joojiyeen duruufo kale oo jira. Markii hore caafimaad baa lagu gaban jiray, waa ka duwanta. Faragelin xoog laha inagu socota, waxay ka socotaa dowladaha gobolka, waxay ka socotaa dowladaha waaweyn, waxay ka socotaa dowladaha Khaliijka. Dalkeennu waa u nugul yahay faragelin.
Waayahay, marka su-aashu waxay tahay
Ha.
habka dowladdeenu ay u marto siyaasadda arrimaha dibadda ee ku aadan arrimahan Geeska Africa, oo macnaha habkay oo macnaha ma tahay habkii siyaasadeed ee loo baahnaa?
Inagu had iyo jeer dowladihii kumeel gaadhka ahaa ee aynu soo marnay iyo dowladihii labadii dowladeeda hadda waxba kama duwana, rasmi uun baa la leeyahay. Kuwii kumeel gaadhkaa wax badan oy ka duwan yihiin male. Dastuurkiina waa qabiyo, dowladdiina weli waa fragile, dalkiina iskuma xidhna. Sida aynu ula dhaqmayno had iyo way naga dad badan yihiin, way naga dhaqaale fiican yihiin, way naga ciidan superiority-ga 70skii innagaa lahayn, super powerka gobolkan xagga ciidamada inagoon ahayn ilaa Addis Ababaynu gaadhin 77kii. Hadda wuu isbedelay balancekii. Arrimaha xoogga dalka maxaa lagu qiimeeya? Waxaa lagu qiimeeyaa dhaqaalaha uu dalkaasi leeyahay, waxaa lagu qiimeeyaa xoogga military mightka. Inagu labadaba waxaynu ku jirnaa meelaha ugu hooseeya. Therefore cilaaqaad siman ma jiraan. Waa ku dadaalaynaa oo had iyo jeer dowlad walboo timaadaa way ku dadaashaa in ay sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed mar walba ilaaliso, laakiin duruufaha inagu xeeran ee faraha badan ee aan kuu sheegayay ayaan sahlaynin. Ama iyaga hadda dhul ka soo qaad Kenya, dhul baddeen continental shelfkii bay inagu haysataa dhulkeeda. Sababta inoogu haysataa waa damac galay, because innagaa jilicsan. Dhul baadiyay u aragtay oo sharikada gelisay oo ay dhici kartay u aragtay. Therefore markay dalka kula dhaqmaya uu arko in aad jilicsan tahay, had iyo jeer waxay ku dadaalayaan inaad ka faa'iidayso. Innaga hadda dhaqankeenna ma aha ka run ahaantii, waa damac kale oo ka weyn dhaqanka dowladdeena.
Waayahay, hadda dhaqamo kale ayaa hadda soo baxaya oo faragelintii siyaasadeed ka duwan, oo ay tahay haatan in aad moodid in ciidamadii ajnabiga la kala adeegsanayo. Waxa gobolka Gede ka socda marka aad eegto, waxa Jubbada Hoose ee Kismaayo ka socda markaad aragto, waxaad moodaaba in la kala adeegsanayo ciidamadii, maadaama la kala siyaasad yahay. Oo marka arrinta noocaas oo kale ah bal ka waran.
Intaanan taa ka jawaabin, waxaan rabay inaan hal ama laba shay kaga noqdo cilaaqaadka aynu dibadda la leenahay. Waa sidaa uu sheegayo Wasiir Jangeliye, waxaynu u nugul lahay faragelimaha shisheeye. Wadamaduna markay xoogga leeyihiin way iska caabin karaan faragelimahaas, laakiin waddamada sideenoo kale fragile-ka ah ee tabarta daran waxaa loo baahan yahay inay isticmaalaan diblomaasiyad tayadeeda aada u sarreyso si ay u gudaan gaabka ama firaaqa ka soo baxay xagga awoodda physicalka ah ee la taaban karo. Waxaan qabaa siyaasaddeena arrimaha dibadda in saddex shay saldhig u noqdaan. Midda koowaad waxa weeye strategic interestkeena oo ah danaheena istiraatiijiyadeed, cilaaqaadkeenu inuu ku dhisnaado, oo mathalan oo kale cidda aynu la ganacsanayno, cidda aynu nabadeenna uga baqanayno, cidda aynu la samaysanayno cooperation xagga horumarka ah, waa inay inoo caddahay waxa aynu ka rabno iyo waxay iyagu inaga rabaan, dabeed aynu ku dul dhisno meel dhexe in la isugu yimaado. Midna waa moral relations oo waddamada aadka horumaray ee aynu isleenahay waxaa kaga dayan kartaan waxyaalaha maamul wanaagga iyo waddamada laga yaabo inay deeqa ku bixiyaan in dowladnimadeenu hagaagtay iyo Moral relations baa waxayna fuulaysa mas-uuliyad ah inaynu moral relations wixii fiicnaan laga qaadanayo, wixii dee xunna cidna qaadan maysa, ay ka tegeyso. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan isleeyahay in siyaasaddeena arrimaha dibadda lagu dhiso waxa weeye mid historical oo taariikh oo matalan oo kale dalalkii labada ahaa ee dalkan gumaystay oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ay ka mid yihiin iyo dalalka kale ee waaweyn ee masaaliixda istaraatiijiga mandaqada kale in aynu la yeelano cilaaqaad fiican. Keliya muhiim uma aha in ay ka qayb qaadato horumarkeenna, waxay muhiim u tahay in degenaanshaheena iyo amnigeenna iyo dunida waxqabadka aynu la leenahay diblomaasiyaddan.
Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya miyaa dhaliil ka jirta?
Marka siyaasaddeena waa dhaliil weyn baa ka jirta.
Haye.
Marka in la saxo oo taa lagu soo celiyo xayndaab waxaynu garan karno oo masaalixdeena ku dhisan muhiim weeye.
Taa ma aaminsan tahay?
Midda ah
Xasano, horta institutionadeenna dawliga mid si fiican u dhisan ma jiro. Had iyo jeer waa inaad xusuusnaataa, waa dowlad yagleel oo soo kabanaysa. Dalkan institutionsku lahaa oo dhan waa la baabiyey. Kaardarkii loo soo tababaray howlahaas ee qabanaya ee waayo aragnimadii iyo cilmiga u lahaa ee years lasoo tababarayay kulligood way ka baxeen meesha. Sidaa darteed ma fili kartid 100% waxyaalihii dhisnaa, siyaasad dabadeed oo dhisan, siyaasad amni oo dhisan, siyaasad xagga socialka ama dhaqaalaha oo dhisan. Waa wax yagleel ah oo dowlad walboo timaada oo hadda intii koritaanka mid walba wuu kor bay usii kacaysay, laakiin still waa yagleel. Waxaan ku jirnaa hayaan dheer, hayaankaa dheer because waan qaybsannahay. Haddeerta waxaad soo qaaday Gede iyo Kismaayo iyo ciidamadu waxay ku socdaan, sababta ay uga socdaan sababta ay uga socdaan waxay tahay innagaa iskhilaafsan.
Su-aasha waad iga dhex gashay.
Haddaad aragtid dowlad dabadii weli kaama faa'iidaysan karto haddaan khilaaf jirin. Haddaad eegtid labada meeloodba ee dalalka ku dhex jira gacanta ku leh, labaduba waxay uga faa'iidaysanayaan because khilaaf Soomaaliyeed baa goboladaa jira, khilaaf Soomaaliyeed baa Somaliland jira oo iyo dowladda federaalka. Haddaad eegtid dowladaha marka ay kusoo faragelin karaan waa markaad adigu iskhilaafsan tahay, markaad adigu dhisan tahay, markaad adigu meel u wada socoto. Suurtagal maaha inuu khilaafkaas.
Yaa laga rabaa marka siyaasadda inay hagaan? Haye, haye, haye.
Waxaa fiican hadalka inaynaan kala googin oo qofka waktiga marka la siiyey inuu waktigii la siiyey inuu su-aasha kaga jawaaba muhiim.
Ma waa ogahay haye, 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 haye. Tii marka dadweynahan waa siinaynaaye, tii hadda arrintan ciidamadan hadda la kala adeegsanayo oo aada moodid in la kala adeegsanayo, ayada laftirkeeda bal siyaasad ahaan weli waxaanu ku jirnaa faragelintii shisheeye, ka waran?
Waa run, waa run. Dowladnimada Soomaaliyeed sidaa wasiirku sheegaya waa yagleel. Waxaan la isku hayaana inay yagleel maaha iyo way horumartay maaha. Waxa weeye socodka aynu hadda ku soconno kii saxda ahaa ma yahay? Maka intan hadda ma ka dheereyn karnaa?
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay in aada looga dheereyn kara inta hadda aynu qabanay, oo in tallaabada waxaan la isku hayaa maaha in dalku u socdo in tallaabo tallaabo uu wax inoogu kordhayaan, laakiin waxaanan ku qanacsanayn socodka pacekiisa, yani lagu soconayo inaanu sidii saxda ahayn. Waa sidaa aad sheegayso oo wasiirkuna sheegay, heshiis siyaasadeed oo gudaheena aan ka jirin daraaddii ayaa horta faragelin oo dhami ay ka imanaysaa.
Kadib
Muhiimadda ay tahay in la fahmaana waxa weeye, sideedaba faragelin inay joogsato mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale xukuumadda federaalka. Haddii ay fududayso in inta siyaasadda iyo saaxadda siyaasadda ku wada jirtaa xayndaabka sharciga ay ku dhex ciyaaraan, waxaa adkaanaysa qofna inuu meel kale u aado inuu taageero ka raadsado. Tusaale yarna aan ku siiya, maalan haddii xukuumaddu ay necbaan lahayd joogitaanka shisheeyaha, waxaan oo dhan waxaa u asala oo dee faragelinta shisheeye, joogitaanka shisheeyaha. Waxaa xusid mudan maalintii madaxweynaha hadda jooga talada loo doortay, tallaabo ay Soomaalidu aada ugu faraxday buu sameeyey oo ahayd inuu diido in AMISOM ay ilaaliso. Habeenkaa markuu Jaziire yimi wuxuu iska fasaxay ciidamadii AMISOM, waxaa ilaalinayay ciidamo Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro ah oo weliba noqonaysa, yani waxaan gaaladu ay yidhahdaan double standard, yani inuu qofku waxa uu sheegayo iyo waxa uu sameynayo uu ficlan u sameynayo Ay kala duwanaadaan afkana, yani in xukuumaddu ay ka tiraahdo wadamadii AMISOM ku jiray inay leedahay shisheeyihii inay dhibsanayso, madaxtooyada ay 3 sano ilaaliyaan AMISOM. Waxaan aaminsanahay, aan dhamaystir, waxaan aaminsanahay in 3 sannadood lagu calalaqal ugu yaraan madaxtooyadeena milgaheeda iyo sharafteeda iyo wax ahaanshaheenuba in ay kaga fiicnaan lahaayeen maanta in ciidamo Soomaaliyeed ay ilaaliyaan 3 sanana. Eeg hadda aan dhamaystiro, 3 sanana laguma samayn kari waayeen laba unugoo madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inoo ilaaliyo. Marka yacni waxaan ay afka ka sheegayaan ka run ma aha baan anigu qabaa.
Waa yahay, Dalxa xoogaa Dalxa ama Dalxa siinaa.
Ma waa siinayna.
Ama
Antaa wax ka idhaahda. Eeg, AMISOM innagaa u yeedhanay, dowlad ahaan baynu ugu yeedhanay. Ruleska loogu yeedhay iyo xilka mandate-ka la soo siiyey waxa number one ka ah madaxda qaranka inay ilaaliso. Haddaynu leenahay AMISOM waa ka maaranay, eeg, qofku hadduunu taariikhdii wixii la soo socday wax oo xun layska sheego ma wanaagsan. Innagaa u yeedhanay, innagaa xasuunay, innagaa kordhinay. 7,000 baan, 4,000 baa laga bilaabay, 7,000 baa la gaadhsiiyey, 12,000 baa la gaadhsiiyey, 17,000 baa. Haddaa taariikhda dowladihii iska dambeeyey eegay, mar walba inagaa codsanaynay mandate-ka la soo siiyey oo Security Councilku soo siisay, African Union soo siisay, Security Councilku soo siisay resolution. Security Councilku waxay qaabilsan tahay sidii nabadgelyada adduunka ay u ilaalin lahayd. Waxaynu hadda ka mid nahay, maadaama adduunku u arkay inaynu khatar gelin karno gobolka, inaguna isgelin karno, gobolkuna gelin karno, ayaa ciidamadan laynoogu soo diray. Ciidamadan sidaas darteed wax mandate-ka haddaynu dhihi karno, waa dhihi karnaa naga kaxeeya oo uma baahnin hawshaa, waa dhihi karnaa.
Baahi
Laakiin baahi baa weli jirta.
Baahi baa weli jirta.
Baahi
Way aan ma siina, aan siina Dalxa, Dalxaan siinaynaa.
Inta ya. Ha.
Dalxa, haye, arrinkan oo hadda laga hadlay waa degeysanaysay, haye, maxaad adiguna ka leedahay?
AMISOM annaga maamaha Banaadir waxay leedahay oonka wixii keenay oraxda waaye. Magasno AMISOM iyadoo guuraysa iskama imaanin, waa loo yeertay maarta dowladda Soomaaliya oo si sharci ah, oo sidaa hadda uu sheegayo Wasiir Jangeli, annagoo Nairobi fadhino KICC 152 xildhibaan oo aniga aan shir guddoominay ayaa 2,000 oo Suudaan iyo 2,000 iyo Uganda ayaa 4,000 uu sheegay iyagu kala baxayeen. Meeshii khilaafka ugu horeeyey oo aan ku kala tagnay, xataa guddoomiyaha baarlamaanka oo Shariif Xasan ahaa ayaa meesha ka soo bilowday khilaafka. Isna wuxuu rabay Xamar annaga oo saas gacan maran in aan nimaado oo halkaasna hogaamiye kooxeedyo keliya Xamar ay ka talinayaan, dowladdana Xamar markay timaado ceyrinka lagu cuno, ma garata? Laakiin annaga 152 xildhibaan annagoo ka shidaal qaadanayno Xamaroo dowladdii madaxweynaha Cali Mahdi ee Jabuuti lagu soo dhisay ku shaqayn weyday, oo dowladdii madaxweyne Cabdiqaasin oo ilaa iyo Balidoogle la safanaa ilaa iyo Hotel Saxafi loo sacbinayay ay ku shaqayn weyday, inaad dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayadoo gacan raaraacda oo aan hal askari ka soo horeyn oo aan hal xafiis ka soo horeynin inay iska timaado Xamar oo halkaasi dowlad ay sidaas inay ku shaqayso, iyadoo taa laga duulayo oo adduunkan uu yidhi ciidamo ilaaliya xarumaha dowladda waa in laga hormariyaa inta aysan tegin dowladda Xamar, oo tiina la heli waayey. Waa midan ugu kaliftay inaan marna aan Jowhar tagno, marna aan Baydhaba joogno.
Waa sax.
Kadibna markii dambe ee ay Xamar imaatinkeedii dowladda nidaamkii ee iyada ay ku soo degtay, ayadoo hadda taariikh dheer ay noqonayso laysla wada ogyahay inay sidaasi haddayan ka soo horeynin ee aanan ciidamo oo AMISOM iyo kuwa la mid a aanan jooginne iyanayn dowladda ku dhacdeen in Xamar ee sahal ay ku timaado.
Ha, Waya, waad mahadsantihiin. Waa AMISOM waa nala gashay ya.
Ma intaanad u arrintan AMISOM qodob baan ka qabaa oo saxitaan Jangeli u baahan. Horta AMISOM madaxweynuhu inuu ka maarmi karo wuxuu diidayo mandate-ka ku jiro oo qodob dhahaya yani kama maarmi kartaan ma jiro. Waxaana tusaale kugu filan hadda guddoomiyaha baarlamanka. AMISOM madaxda ay ilaalinayso waxaa ka mida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamanka.
Guddoomiyaha baarlamanku hadda waxaa ku soo kordhay aqalka sare. Aqalka sare isagu markii uu yimiba waaba iska diiday oo ma looma geynin. Mar dambe uu raadiyeyna iyagaa diiday.
Haye.
Guddoomiyaha baarlamanku sidiisaba waaba iska diiday oo maalin dhaweyd sidii khilaafku u dhacayba wuxuu yidhi anigu waa ka maarmay oo i ilaalin maayaan.
Haye.
Marka yacni manay intay qasabin intay guddoomiyihii baarlamanka ku soo noqdeen ma ku dhihin qasab baanu kugu ilaalinaynaa oo mandate-kaygay ku qorantay.
Haye.
Marka hadduu madaxweynuhu hadda ka maarmo Farmaajo uu yidhahdo fasax baa iga tiina, anigu intay qasab madaxa xabad kaga qabtaan odhan maayaan waa inaan qasab ku ilaalinaa.
Xasan, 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 horta baysiyo horta hal yaraan ku daba dhigo keliya.
Horta waxaan rabnaa inaan dadweyne horta siin Raila. Haye.
Horta waxaa la yidhahdaa dab ninkii ku gubtay ayaa dambaskiisa ka carara. Ma gartay? Saaxiibkii Cabdifataax fresh waaye, goor uu Ingiriiska ka yimid waxa dhacay iyo baarlamaanna lagu gubay iyo kabaheena la gediyey iyo annagoo nala haysto oo aan meel ka bixi weynay iyo kala cararkii oo dhan ninkan war uma hayo.
Haye.
Madaxweynaha afar askari inta imaanaysa ilaalinayso, subaxdii weerarkii Wardhiigley laga soo qaado kabtay aabaya ka dhacaysa wallahi. Ma gartay?
Professorku wuxuu ka dhigan yahay nin dawee la leeyahay, dembi uu ban leeyahay, xalka doon la leeyahay inuu daaro ma ogola. Meesha yani dhibaatadu ka jirto, maadaama uu qeybba ka ahaa ciddii AMISOM keentay, yani wuxuu u arkaa inay mas'uuliyad gaar oo isaga saaran tahay inuu ilaaliyo inay AMISOM dalka aysan ka bixin.
AMISOM la'aanteedba
Asaga adiga
Marka anagu
maya.
Ingiriiskiya u tagtay oo xagga lagugu ilaalinaya, anaga inta adiga maa lagu ilaalinaya.
anigu waxaan qabaa dalka Soomaali baa le in Soomaalida loo daayo wey.
Way topiga meeshiisa.
Aan ku soo celino. Waxaad moodaa doodii weyneyd mawduucii aad noogu yeedhay in laga leexday.
Ha ha wa
Anna Farmaajo muxuu ciidamo isaga waayey xalkan umaanu iman.
wa wa wa
Waxaan u nimi mawduuc aadna weydiisay oo saameyn weyn ku leh qaranka.
way Ha, waa sax,
Faragelinta dowladuhu amnigeenna intee bay ku leeyihiin?
waa runtaa, waa runtaa.
In AMISOM layska eriyo iyo inaan layska eriyin, AMISOM way joogtaa, 22,000 baa jooga.
Haye.
Xataa hadduu Farmaajo yidhaahda yayna ilaalin, meel walba iyagaa ilaalinaya oo kale jooga.
Haye.
Marka macno weyn oo ay aniga taas ii samaynaysaa iyo saameyn ay dalka ku leedahay male.
Waa in la helaa fadhi baarlamaan oo lagu bixiyo.
Airportka waa la kala haystay, dekada Muqdisho haystay,
Saameyn dalkan waxa ku leh inaynu ciidamadeenna samaysano oo AMISOM idhaahno nabadgelyo,
Haye.
ma airport waa furmi lahaa.
innaga oo awoodda ma awoodno taa, ma awoodno.
Haye. Haye.
Therefore waxay ila tahay inaad ku soo celisid doodda meesha.
Waay, waayahay. Haye, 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 haye. Waxaan siinayaa magacaaga iyo ha gadaal gadaal si ha. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabay inaad horta bal marka hore fahamtaan barnaamijka. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim. Xildhibaanada su'aal baan warsan lahaa oo ah kolley waxay dhacaysaa in oo dowladda ama la soo dhex galo ama danashaas danashee loo kala isticmaalo marka iyagu kala qaybqaybsanaysa saddexdiinaba ka dhawaajiseen. Marka maadaama aad xildhibaanadii dalka tihiin, nidaamka haykalka dowladnimo wuxuu ka socon laayahay dastuur qabyaa isnaad ka dhawaajiseen. Xildhibaanadii baa tihiin, hooyadii dowladnimadaa tihiin, shaqada dastuurka waa shaqadiinii. Kow, maxaad u dhamaystiri lahaydeen dastuur kala caddaynaya xuquuqaha ama nidaamka hay'adaha dowladda kala saaraya oo nin walba shaqadiisa u tilmaamaya si aan cid cid ugu khaldamin? Ta labaad, waxaan si gaara u weydiinayaa wasiirka hore arrimaha dibadda. Maadaama aad adigu ahayd wasiirka hore arrimaha dibadda, imkana tahay xubin ka mid ah baarlamanka, maxaad si cad ugu tilmaami lahayd caqabadaha waagaa jiray ee aad ka socon lahayd, iminka xataa la'aanana jira, balse maxaa wax looga qaban waaye kula tahay, maadaama aad adigu labada xilba isu soo martay?
Waayahay, waxaan u malaynayaa mawduuca wuxuu ku saabsan yahay horta inaad ogaataan waa faragelinta shisheeye ee waddanka Soomaaliya, ama mid ciidan ama mid siyaasadeed, saameynta ay ku yeelatay amniga. Marka waxaad wax ka weydiin kartaan oo su'aalaha wax ka weydiin kartaan waxay tahay waddankii sida aad arkaysaan waxaa xataa ciidan marka la yidhahdo gadoo kale hadda dowladda waxaa lagu eedeynaya inay ciidamo Itoobiyana ay macnaha wadato oo macnaha guddoomiyaashii degmooyinka qaarkood ay macnaha ciidamadaas u qaadeen, maamulkii Jubbaland ay soo geli la'yihiin. Jubbaland waxaa lagu eedeynaya iyo maamulada kale iyo dowlad iyo Puntland oo kale inay iyaguna Imaaraadka aadaan, muxuu ahaa ciidamo Kenya. Marka arrimahaasoo dhan faragelinta ah ama ciidan ama siyaasadeed ayaan rabnaa inaan diiradda saarno. Haye Cukaash.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa marsarafta ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaan Dalxa iyo wasiirka hore wasaaradda gaadiidka iyo xildhibaan Cabdifataax. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan Cabdifataax laba su'aal si qaas ah asiga, sababtoo ah Dooda aada u kululeeyey. Waxaan in badan la soconnaa ama aan ka mid nahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan daawanaa golaha baarlamaanka markay doodayaan, TV-yada habeenka markaan daawano aad buu ugu dhex qayliyaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdifataax, sidaan hadda maqaalaygu ah oo uu sheegayay xildhibaan Dalxa, waddanka mar dhowaa timid, xilligan baarlamaanka dhisan ayaa ka mid tahay. Sidaan la socno, sanadkii 1991-dii marka uu burburay dalka Soomaaliya awooddeedii dowladda dhexe, waxaan galnay xaalad colaadeed oo ku dhisan qabiil, isla markaasna Soomaalidu ku kala guurtay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, ciidan Soomaaliyeed oo dhisan hadda oo si saxa ma muuqda, laakiin waxaa noo muuqata in ciidanka la dhisaayo, waxaa muuqata dib heshiisiin in la sameynayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay wax fara badan. Dowlad kastoo timaan waddankan waxbay qabanaysa, laakiin caqabadaha jira haddii mar walba la ataago, waxaa macquul ah in wixii la qaban lahaa la gaari waayo. Cabdi Fataax, adigu waxaan aaminsanahay inaad ka mid tahay dadka dowladda mucaarada. Weligay kuma arag adigoo dhahayo dowladdu waxaanay qabatay oo wanaagsan. Caawa fursadaan u helay inaan kor istaago. Marka dowladda waa ka tirsan tahay, waxaa ka soo jeedaa gobolka waqooyi Soomaaliyeed ama waqooyi galbeed. Waxaad ku mataysaa Soomaaliya gobolkaas. Weli dadkooda ama ayaga si lagu soo celi lahaa adoo ka shaqeyha kuma arkin. Weligay ma maqalin adoo ka shaqeynaya danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u maleeyaa inaad raadinaysid wasiir ama kolley waxba raadinaysaa. Haddii lagu magacaabo wasiir, waxaan aaminsanahay qayladan waa joojin lahayd. Waxaan rabaa su-aasheeda waxay tahay, ciidanka Soomaaliyeed oo faragelinta nagu hayo ama ciidanka oo shisheeyaha, waxaa sabab u ah mucaaradka dowladda kasoo horjeedo. Kow, ayagaa waxay raadinayaan meelihii daroolihii ayay sheegayaan. Daroolaha marka la sheego, ciidanka islaameed waxay fahmayaan Jubbaland inuu problem ka jiro, inuu problem ka jiro Gado, tartiib ay umaanayaan. Kenya waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay in Soomaaliya ay sidaan ahaato. Haddii adigoo waqooyi Soomaaliyeed matalayo weligaa danahooda ka shaqeyna, ciidanka qaranka Soomaaliyeed og tahay dhibaatada uu ku sugan yahay, dowladda hadda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu diyaar u yahay inuu ciidanka dib u dhiso. Waxaa markhaati ka nahay Galmudug ciidankii.
Su-aashaada gal, su-aashaada gal, waa dheeraysay.
Okay, waxaan rabaa inaad iga jawaabto dowladda hadda joogto waxqabadka ay sameysay dhinaca ciidanka aan la soconno, maxaad ka qiraysaa ood og tahay?
Haye, waayahay. Cukaash ayaa la yihahdaa. Waxaan rabaa mar kasta inaad mawduuca eegtaan. Mawduuca waxaa weeyaan arrin ka weyn midda maanta Soomaaliya ka taagan ayaa barnaamijkan lagu soo qaatay, oo ah Soomaalida faragelintan siyaasadeed ee maanta haysata ee loo kala ordaayo iyo wadamadan shisheeye waddankii doonaya inay iyagii maaragtay kala qoqobaan ama kala habeey, macnaha siyaasad midaysan ee looga hortegi karo waa side. Marka haye, Sayid Cali, haye.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada dooda ku sugan iyo Xasan Cadda waan salaamaya, baha Somali Cable kasoo qaybgalaashana waan u mahad celinaya. Su-aasheedu waxay tahay, xildhibaan Dalaxa wuxuu sheegay iyo xildhibaanada dhanba AMISOM markii la keenayay inta doonaan baa ku bilowdaan, horta baahi jirtaa loo keenay, ilaa maantana baahidii way taagan tahay. Midaan xildhibaanada warsanaya waxay tahay, dalkan shacabka adinkaa matashaan, sharci dejintiina adinka ah, hadda kuwa Kenya ka socda oo maanta imaaday, maxaa la dhahaa, aan u malaynaa Luuq inay soo gaareen, iyo kuwa Etoobiya ka socda qaarkood gees ka soo galeen, kuwaas waxaa la sheegay qaarkood yacni AMISOM kama tirsana, ama dowladdu si gaar ah ugu shaqaysato ama dana gaar ah laga lahaado. Waxaas ka baarlamaan ahaan maxaa idinkaga go-an? Ilaa xaduudkeena way kusoo xadgudbeen, soo ma? Dowladdu xaq bay u leedahay dabcan inay ayadu wixii AMISOM oo mandate-ka AMISOM ka tirsan ay ku shaqaysato. AMISOM haddaba waxaa lagu eedeeyaa inay shaqalaan meesha u jooganayso waxba qaban, laakiin kuwii dowladdu ku shaqaynaysa marka laga imaado, kuwa kaleete ee xaduudka dalka kusoo xadgudbay, dowladnimada kow waxaa ka ah xaduudke, maxaa idinkaga dirsan ka baarlamaan ahaan? Xildhibaan Dalxii waxaan weydiinayaa iyaga laftiisaba, xildhibaan Cabdifitaax, mucaaradnimadu ma aha inaysan mas-uuliyad kaa saarnayn dalka. Waan mahadsantihiin.
Way waa mahadsan tahay. Waa saddex haye, xildhibaan Dalxa, su-aasha aan kugu bilaabo, su-aashii ku saabsan ciidamo aan ahayn ciidamada AMISOM ayaa kusoo xadgudbay waddanka Soomaaliya. Maamulka Jubbalandna kolleyba way ka hadleen oo dhowr warqadood ay ka soo saareen. Marka arrintaa ka waran uu ku yiri.
Arrintan waxay weli maaragtay astaan ay u tahay bilowgii warkayga iftitaaxiyadiisa waan ku furanayay. Dowladdu saaxiibada iyada ay leedahay mucaaradka kuwa ka duwan ayay iyagana ay leeyihiin, ayadoo halkaa maamaadii oo saaxiibka Saaxiibkaaga saaxiibkiisa waa maya, cadowgaaga saaxiibkiisa waa cadowgaaga, laakiinne cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga. Maalan mucaaradka dowlad bay ayaga tambaasiya ay u hayaan, waxayna u hayaan waxa waaye dowladdaasaanan dowladda tambaasiya u haynin oo ayaga ay gacansaar la yeesheen, oo ayaga markii ay xoogaa yar ciriiri ay dareemaan ay ku ordaan. Dowladdana saaxiib bay leedahay, ayadana markii ayada kuwa ee ayaga ay xaggaasi ay ka soo didiyaan, ayadana kuwa ayadana ee la olog tahay oo ama iyadana ay kula jirto heshiisyada wanaagsan, ayadana way la safanayaan oo ayadana colaadaasi ayada lagu soo wado ayay kala hortegayaan. Adduunkan way ka wada jirtaa. Waxa Syria ka jiro maanta waad og tahay. Turkiya iyo waxaa iskugu tegey Russia, waxaa iskugu tegey, maxaa la dhihi jiray, China, waxaa iskugu tegey Israa'iil, waxaa iskugu tegey, maxaa la dhihi jiray, American, Xamaas. Aniga shirkii ugu dambeeyey Carab aan ka imid, dowladaha Khaliijka qaar ka mid ah waxay la yimaadeen Turkiya ha la cambaareeyo, oo la soo diyaariyey weliba guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashi, maxaa la dhihi jiray, iyo amniga iyo siyaasaddan dowladda Soomaaliyeed baarlamaankeeda u matalaya. Annaga dadkii ka soo horjeeday baan ku jiri oo weliba bilaabay oo aan nidhi indhaha aad ku arkaysaan Turkiya ee naceebka ah, annaga kuwa ka qurux badan ee jacayl aan ku eegaynaa. Nin walba danihiisa ha ilaashado, laakiinne yaana laysku khasbin. Dowladaha bro Africa ah ee 11-ka dal ee Tunisia ku jirto oo Suudaan ku jirto oo Maqrib ku jirto oo maxaa la jira Jibuuti ku jirto, in 11 waa laga soo horjeestay go'aankii. Mar labaad baa mooshin la keenay, haddana golaha looga dooday oo ayaga ay soo nooleeyeen, haddana waa lagu jebiyey inaanan Turki keligu cambaarayn karin, haddaanan Amerikaan la cambaaraynaynin, Ruush la cambaaraynin, wadamo dalkeedaa daris ay leeyihiin. Nimanka la keenay ee Kurdiyiinta ah ee iyada in lagu waxyeeleeyo dalkeeda ayay ka dagaalamaysaa baa la yidhi, oo maxay ahayd, ka hortag inay samaynaysaa, prevention is better than curious, yani alwiqaaya khayrun min alcilaaj, inay kaga hortagto sida hadda ay isticmaalayaan dowladaha ay Kenya ay leedahay Shabaab intuusan gudaha iisoo gelin ya waa inaan aniga gudaha dalkeeda aan ugu galaa, Ethiopia intaanan aniga isoo gaarin biyaha waa inaan Soomaaliya iskaga moosaa. Marka waxa waaye labada dhinac, waxa waaye mushkiladda dadka qaba waa dadka Soomaaliyeed ee ayaga lagu loolamaya.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Su-aashii lagu weydiiyey waad xasuustaan u malaynaya.
Laba su-aalood buu na weydiiyo, constitutional review-ga, dastuurka dhammaystirka. Waxay ka baxsan tahay Mawduucay ka baxsan tahay.
mawduuca iska dhaaf. Waaya.
Caqabadaha uu i weydiiyeyna, dee caqabadaha markaa jirayna waa badnaayeen, caqabadaha hadda jiraana waa badan yihiin, oo barnaamij kan wax lagu soo koobi karo, barnaamij gaar oo buuxuu buu u baahan yahay. Caqabadaha Soomaaliya fursadana waa jiraan, caqabado badan oo challenges badanna waa jiraan. Kuwa amni baa jira, kuwa dhaqaalaa jira, kuwa bulshaa jira. Marka haddii aynu caqabadaha isnaahno focuska saara, kuwee baynu saaraynaa? Eeg, arrimaha dibadda hadda natureka diplomacygu adduunku wuu isbedelay sideedaba. Berigii hore aan anagu arrimaha dibadda joognay, events jira iyo dhacdooyin iyo baanu ka hadli jiray. Dhacdooyin hadda aad report garaynaysaa ma jiro, because 24 hour cable news baa jira. Instantaneously ayaa markaa ay dhacdo weliba taxliilkii la socdo ayuu ka helayaa newska adduunka. Waxa hadda xoog la saaraa oo dal walba xoog saaraa ganacsiga. Inagu almost ganacsigeennu waa de waa aad buu daciif u yahay. Waayo wax soo saarkeennii baa daciifa. Wax badan baynu import garaynaa rather than export garaynaa. Waxaa ka mid ah investmentka, maalgashiga in dalka la gasho. Environmentkii, bey'addii wax lagu maalgelin lahaa hadda dalka aad bay u liidataa oo amniba ma jiro. Dad badan badan baa doonaya Soomaaliya in ay maal gashadaan sectorskeeda kala duwan. Eeg, marka waxaa had iyo jeer diplomacygu sideedaba waa convergence of interest, markay danuhu kulmaan. Ya innaga markaa waxaynu ciidamadana sheegaysid, xadkeennu hadda xad la ilaaliya ma ciddii laga ilaalin jiray baa hadda gudaha ka ilaalisa. Horta inaad taa fahantid weeyaan. National securitygeenu yaa haya? Waxaa haya dowladihii laga ilaalin jiray.
Ya 30kii sane aan ka horreysay xorriyadda iyo markii aan annagu wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqayn jirnay, cidda aan ka ilaalin jirnay kuwiibaa dalka gudahooda jooga, kuwiibaa innagaba xarumaheennii iyo magaalooyinkeenii ugu waaweynaa jooga. Waxaana maxaa keenay? Waa duruufo iyo burburkii innaga inagu dhacay.
Waay.
Therefore waxaanaad leedahay faragelin, faragelintu waa soconaysaa inta qaran midaysana la helayo, wa inta la helayo qaran shaqaynayo oo la wada xukumo oo hal dowlad xukunto oo hal structure oo lagu heshiiyey oo awood leh.
Waay. Ilaa la
Hadalladu wanaagsanaa Cabdulfatax ideal weeyaan, laakiin ideal ma jiro dee. Dowladda Soomaaliyeed awooddeedu kuwii hore jiray iyo tan jiraba waa muxadad, aad bay muxadad u tahay. Waxyaalaha ay tahay inay qabato ma qaban karto because dalkiiba ma xukunto.
Haye.
Haddaad Xasan adigu dalka soco, dowladda Soomaaliyeed intay xukunto
Haye.
aan isweydiino, magaalooyinkan anagu ka nimi maba tegi kartaba.
Haye. Haye.
Ya waa xaqiiqa jirta mogta.
Waay. Waay. Waay.
Marka dalka aad ka hadlaysaa iyo waxaad ka hadlaysaa waa inaad fahantaa.
Waa inaad fahamto. Waay, waa lagu dhaliilay haddee. Haye.
Ma dhaliisha dee anaa waxaa la yidhi nin durbaan tuntay ilaaq dalbay.
Haye.
Qofku marka uu public figure noqdo uu siyaasadda soo galo, waxyaalaha muwaadinku xaqa ugu leeyahay waxa weeye in loo dhaliilo sidii la rabo, si kulul, si qabow, idaacad, maxaa la yidhahdaa, waa wax waa kursigu la socdaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka taa aniga walaalkay ku dhibsan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan su'aalihiisi uga jawaabo.
Haye. Haye.
Midda koowaad horta imaatinka, anu horta markii hore aan maqnaana malaa dadku waa kala duwan yihiin, duruufo kala duwan bay ku maqnaayeen.
Haye.
Ana Ingiriiska horta waxaan u tegey waxbarashaan u tegey sideedaba, fiisa waxbarashana waan ku tegey.
Haye. Haye. Haye.
Nin intoo uu iska tegey maaragtay siyaasad u cararay oo la siiyey maahi dee, recordkay ku jirtaa oo waad soo weydiin kartaa dowladda Ingiriiska.
Haye.
Markii aan waxbarashadii dhammaystayna xoogaa experience oo shaqo oo aan u baahnaa waa ka soo helay. Kabacdina waan soo noqday oo dalkan ku soo noqday. Inta haddii dalka Xamar loo yaqaano anigu ma sheegin, laakiin Hargeysaan joogo aan ka shaqaynayo oo degaankii aan u dhashay.
Haye. Haye.
Taasi marka waa aniga iyo imaatinkayga halkan.
Haye.
Midna waxa weeye dhaliisha xukuumadda aan dhaliilo. Dabcan nidaamka dimuqraadiga aynu qaadanay faham buu inooga baahan yahay. Fahamkaasina waa responsibility annaga iyo dowladda iyo cid walba saaran. Mucaarad kelmadda la yidhaahdaa constitutionka waxay ku taallaa in ka badan muxaafid intay ku taallo. Marka in la dhibsado shayga mucaaradadu, wax constitutionkii ku yaalla in la dhibsado dastuurkii, iyadaaba dhiba. Aniga dowladnimada dimuqraadiga ah aynu qaadanay inta aan ka aqaanay ay tahayna ka barataan waxa weeye, aniga shaqaa la ii diray, xukuumaddana shaqaa loo diray. Xukuumadda shaqadeedu waxa weeye ama ruling partyga ama ruling teamka, haddii aanu jirin xisbigii talada hayay, koox waxaa jirta talada haysa iyo koox ama xisbiya ha noqdaan mucaaradaysa. Kooxda talada haysa mas'uuliyaddooda waxa weeye wixii ay qabtaanna inay iyagu dadka u sheegaan, inuu wanaagsan yahayna inay difaacdaan. Aniga mas'uuliyadda mucaarad ahaan saaran ee dastuurkii saaray waxa weeye inaan xukuumadda dhaliilo, inaan dhaliishu meeshay ku jirto hadday yar tahay intaan soo saaro aan toosh weyn ku ifiyo si ay kugu suuro gashay inaad adigu aragto. Marka anigu shaqadii aan aad ii dirtay adigu ayaan hayaa, laakiin adaan shaqadii iyo aad ii dirtay fahamsanayn shaqadii muwaadinku ii diray.
Haye. Waay. Waay.
Taas waa mid weeye.
Haye.
Midda ah degaanadii aan ka soo jeeday, dabcan soo celintoodii, maamulkoodii, wanaagoodii, in ay madaxweynaha hadda jira la shaqeeyaan oo dalka dib la isugu soo celiyo. Waxaan aaminsanahay degaankii aan ka soo jeeday Somaliland inuu madaxweynuhu madaxweyne u yahay oo uu dalka oo dhan xukumo. Marka arrintaa aad leedahay adigu aad u fahamsantay inaad ka shaqaynayn, malaha sidii aad adigu rabtaanan uga shaqaynayn, laakiin sidii danta qaranku ku jirtay ayaan uga shaqaynayaa baan leeyahay walaalka iyo inta la fikirka.
Waay. Waay.
Dee su'aalihii baan ka wada jawaabaya.
Haye. Waa ogahay.
Midda ciidanka qaranka, annagu tallaabo kasta oo ciidan qaran oo dalkani leeyahay lagu dhisaayo waana taageernaa, waana taageeri doonaa. Waxyaalaha aanu isku haynana ka mid maaha waxaan isku haynaa, laakiin waxa weeye ciidanka qaranka shaqadii dastuurka u diray ha loo diro, yaan la siyaasadeyn. Ciidanka qaranku waxa waajibaadkiisu waxa weeye inuu dalka ilaaliyo.
Inuu aniga igu mashquulo iyo teleefoonadeedii iyo Cabdifatax baa TV-ga ka hadlay ma aha, waxaan ka aqbali karnana maaha. Midda ugu dambeysay, wasiirnimada waan kusoo gabagabeynaya. Wasiirnimo haddii la siiyo Cabdifatax ahaan, waan aamusi lahaa. 10 jeer ka badanaan TV ka sheegay. 2017-kii bishii May ayaan interviewgii ugu horreeyey ku sheegay inaanan anigu dowladda hadda jirta rabin inaan ka qayb galo. Haddana waan kuu sheegaya, wasiir iska daaya, haddii ra-iisul wasaaraha la yidhahdo Cabdifatax oo hadda noqo, 100 jeer halkan xataa TV-gan laba jeer oo horaan ka sheegay, kanaynu hadda joogno ma qabteen, qabanna maayo, tiimkanna umalayn maayo tiim aanu heshiin karna inay yihiin.
Waxaad moodaa inuu mawduuc
Marka arrinta territoryga ugu dambeeya oo ah in la control, sidaa uu hadda sheegayay, inaynu dalkeennii ma control, dadkii ay ahayd inaynu ka ilaalino ayaa dalkii ina ilaalinaya, si ka fiicanoo loo dhigi kari lahaa ma jirin. Laakiin su-aasha fundamentalka halka la iska weydiinaya waxa weeye, anigu waxaan rabaa dadka aynu ka ilaalinay hadda inoo ilaalinaya inay baxaan.
Waayahay.
Kenya inay baxdo, Ethiopiana inay naga baxdaan rabaa.
Waay, waxaan rabaa waxaan rabaa halka inta ma
Marka ajnabi oo dhami inay baxaan.
Dadka dhan.
Waqti badan, waqti badan. Waxaan rabaa su-aalaha khaariji mawduuca waxay keenayaan su-aal ka baxsan meesha haddaa weydiisid waxay keenayaan waqti badan inay faahfaahintooda naga qaato.
Waqtiga xadid waqtiga. Waqtiga xadid, waqtiga xadid.
Waxaan rabaa Jingeri inaan weydiiyo siyaasad xumada maanta taagan, haddii dowladdii Soomaaliya lagu eedeynayo inay ayadiiba macnaha ciidamo shisheeye ay u adeegsanayso goob inay ku qabato, sida ay hadda Jubbaland ku eedeynayso oo kale, in ciidamo Etoobiyaana ay inta gudaha soo galaan, dowladdiina ay raalli ka tahay sida ay ayagu ku eedeynayaan, oo ayadiiba ciidamo weliba ka baxsan sida laleeyahay AMISOM ay tii Baydhabo ka dhacdoo kale iyo midda gada, haddiiba iyadii la rabay inay siyaasadda Soomaaliya hagto oo ay saxdo oo ay macnaha haddii ayadii ay sidaas samaynayso, sidee baad u malaynaysaa in la isugu imaan karo, wax loo wada qaban karo?
Xasanow, dowladda ta joogtay iyo kuwii horeba ciidamada ajnabigee jooga way isticmaalayeen, innagaana u yeedhanay. Ama AMISOM ha noqdeen ama kuwa kale ee aan AMISOM hayn, maadaama ay joogaan, anigu caddayn ma hayo, waa eedayn saad sheegtay.
Waa sax.
Anigu caddayn ma hayo oo adiguna ma haysid baan u malaynaya. Ha, wuxuu hadday eedeyn yihiinna dee in la baadhay u baahan tahay, oo runtii qof baa sidaa yidhi ma aha. Dad iska soo hor jeedaan arkaynaa,
Qoraal ay ku soo saareen.
Dad iska soo hor jeedaan aragnaa, Soomaali iskhilaafsan baan Gada ku aragnaa, Jilibiye iskhilaafsan baanu ku aragnaa, waxyaalo badanoo khariban baa ka socda. Gada keliya maaha ee meelo badanoo Soomaaliya. Taasna waxay fursad u siisay ama Imaaraad ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama dowlado kale ha noqotee inay soo farageliyaan arrimaha. Anugu caddaymo midna uma hayo oo ma baadhin, waana fudud tahay in wax layska eedeeyo. Waan dhihi karaa dee dowladaha aad sheegayso oo kale, laakiin evidence intaan baadhay ama hay-ad dowladeedoo intay baadhay ka soo saartay warbixin lagu kalsoonaan karo maaha. Qof baa yidhi maaha, koox baa tiri. Ma jirto. Baarlamaanka, for example, baarlamaanka iyaga waxyaalaha hadda aanu gabnay waxaa ka mid ah oversight responsibility. Waxyaalahaasoo kale in guddiyo loo saaro, la baadho oo laga soo sameeyo warbixin lagu kalsoonaan karo faragelinahaas, oo gobollada ay tagaan oo soo baadhaan bay ahayd. Hadda wax walba hadda waa eedeyn, waayo qof caddayn karaa waxaa la sheegayaa inay run yihiin. Kenya, Kismaayo waxaa ka samaysay, Etoobiya waxaa ka samaysay, waa eedeyn. Aniga waxay la tahay hadda in aan waxaa hadda ku mashquulno. Gaday waxaa ka sameeyeen, dalkii oo dhan bayba ku dhex jiraan, Hiiraan bay ku jiraan, gobolka aad ka soo jeeday Galguduud bay meel walba ilaa Masaga waa tegayeen oo intay tagaan ay ka soo baxayeen. Sanadkan may bilaaban, sanadkii hore may bilaaban, 10 years bay socotay ya.
Waayahay, haye, su-aashaan siinaynaa microfonka. Waxaan jeclahay wiilkan macnaha khamiiska wata, insha Allah. Magacaa ku bilow. Su-aashana waxaan rabnaa iyo Su-aashu runtii waxaan ka hadlaynaa maantay siyaasadda arrimaha dibadda kowdha iyo macnaha faragelinta Soomaaliya, hadday tahay mid ciidan, hadday tahay mid oo macnaha arrimahan dibadda iyo dowladdu iyo maamul goboleedyada sida ay u kala dhaqmayaan. Arrintaasaa rabnaa inaad diiradda la saaro. Haye.
Horta awalan assalaamu calaykum. Magacaygu waa Suhayb Maxamed Cismaan, ka tirsan ardayda jaamacadaha ma taqaannaa dalka, siiba kuliyadda siyaasadda. Xildhibaane, mid si gaar ma taqaannaa su'aalan weydiinaya ma jirto, saddexdiina waan weydiinaya. Haddii aan u gudbo dhinacan Imaaraadka faragelintiisa ama ma taqaannaa xiriirka naga dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliyaba, horta dal dal kale lama sameeyo xiriir ilaa interestigiisa ku dhex arka maahe. Arrintuna marka waxaa loo baahan yahay inay noqoto 2 times 2 equal 4. Markaa dantii waxay noqonaysaa dan sileeg bay noqonaysaa, laakiin Imaaraadka dantiisu waxa waaye waa 2 times 3 equal 5 weyn, waana dheer tahay weli. Taasoo micnaheedu oo tahay Imaaraadku inuu dhaho ma taqaannaa welfare aan siinayaa Soomaaliya, dhinacyo badan baan iga kaabayaa, laakiin isaga dhiiba ma taqaannaa faragelintiisa ama isu sheegay danidu anaka naga leeyahay challengeskeegu badan yahay. Hadda arrintan DP World ama Somaliland hadda loo soo gudbo, Imaaraadku ma taqaannaa xagga gobollada waqooyi wuxuu la dhaqmaa ama ula macaamilaaba si dal gaara oo isu sheego arrintiina saddex geesood anna ay ka dhigeen. Talabaada isweydiin mudana waxaa waaye Imaaraadku saldhiguu ka dhistay militaria oo rabo ma taqaannaa Somaliland, taas oo haddana faa'iidaba aan anigu nagu fadhin oo sanadkii 1 milyan ay ka soo galayso. Hadda Maraykanka fiiri, Cuba uu saldhiguu ku leeyahay, sanadkii waxaa ka soo galay intaasoo boqol oo milyan ma taqaannaa ku bixiya. Faa'iido dhinacan ma taqaannaa naguma fadhido. Maanta xildhibaanaad tihiin, arrintan DP World ee ma taqaannaa hay dekada iyo arrinta saldhigga maxaa looga soo saari layahay go'aan midaysan oo ma taqaannaa isu sheegay? Mar haddaad ay leedihiina Imaaraadkii, mar haddaan xaggan Qatar raacnay oo xiriirka xoogaa daciifay, maxaad go'aan midaysan oo uga soo saari laadihiin oo Imaaraadka faragelintiisan uga fogeyn laadihin meesha?
Waa mahadsan tahay. Haye, waxaan siinayaa, haye, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Xildhibaanada qaranka aad ugu mahadcelinaya. Xildhibaan su'aal gaar aan weydiinaya ma jirto, laakiin wax yaroo istusiyaa rabaa inaan weydiiyo oo isla mawduuca barnaamijka la xiriiro faragelinta shisheeyuhu uu ku hayo dowladnimada Soomaaliya. Anigu ahaan waxaan istusiyey inayba ka socoto dhanka mucaaradka. Mucaaradku marka uu mucaarad yahay, waxaa lagu eedeeyaa inta badan inay ka socdaan dowlado shisheeyo oo ayago laftirkooda ay u adeegayaan. Marka an waxaan qabaa mucaaradku inta ay ka garanayaan in ayagu dowladnimada Soomaaliya ay qeyb lixaad le ku leeyihiin, dowladnimada Soomaaliya ay shisheeyuhu fargelinta uu ku hayo, yani xal looma heli karo. Marka xildhibaane, waxaan qabaa in aan idin weydiinaya yani arrintaas sida xalka loogu heli karo, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waa daaleen, wax walba oo ku wareereen, aaday u wareereen. Maanta waxay u baahan yihiin dowladnimo ka dhuntay mar hore. Marka sida dowladnimadaas looga shaqeyn lahaa, dadka nagu matalayay xildhibaanada qaranka idinka waaye. Marka waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed inaa arrintaas u muujisaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Bishaar Cali Xasan. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable iyo xildhibaanada sidoo kale iyo ka soo qaybgalayaasha sidoo kale. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo xildhibaan Cabdifataax. Runtii anuun mucaarad iyo muxaafid cidna fiirin, su'aal waxaan rabaa cilmiyeysan inaan macalinka ustaadka weydiiyo ama cafwan, ustaadka ugu badan mar walba.
Haye.
Xildhibaanka su'aasha raba inaan weydiiyo waxay tahay, waxaad ka mid tahay xildhibaanada mucaaradka oo tooshka ku shida xukuumadda, sida aad sheegtay, meel walba oo wax ka jiraan, ama ha yaraato ama ha weynaato. Waxaan ku weydiinayaa xildhibaane, haddaad mucaaradka tihiin, maxaa diiday sida aad meelaha yararka tooshka ugu shidaan oo dhibka ama dhibsataan ama xumaanta u aragtaan, meelaha waaweyn oo wanaaggu ka jira iyo waxqabadka xukuumadda iyo hore u socodkeeda inaad tooshka ku shidaan oo dadka sustaan? Maxaa mar walba negative ka dhigay positive aad u noqon weydeen? Waa su'aashayda koobaad. Waa wada socota.
Su-aashaas mawduucay ka baxsan tahay. Marka haddii aad hayso su'aal mawduuca ku saabsan waa weydiin kartaa, laakiin taas ma laga jawaabayo.
Okay, su'aasha aan u soo degaan dego. Su'aashan waxay la xiriirtaa su'aasha aan weydiin rabo xildhibaanka. Waxay noqonaysaa su'aashaydu, sida aad ka dhawaajiseen ama mawduuc lagu sheegay, waxaa jiray ciidamo ajaaniba ama ciidamo shisheeye oo la adeegsanayo oo qaarna lagu tirinayo dhanka dowladda inay ka socdaan, dhan kalena ay meelo kale ay ka socdaan. Xildhibaane, maxaa diiday in aan inta ismidowno Oo ismid mid noqono oon mucaarad iyo dhan kale iyo wax kale kala socod iska dayno si aanan ugu jabin cadowgeenna. Waxaan xubnaa ciidankaas dhowrka meelood ka imaanaya inay awoodda ay ka helayaan ay tahay kala qaybsanaanta annaga dhexdeena ka jirta, oo siyaasiyiinteennii iyo aqoon-yahanadeennii qayb ka midana kuwaas ay taageerayaan, qayb ka midana kuwan ay taageerayaan, taasna ay fursad u noqotay inay soo galaan.
Waaya
Marka maxaa diiday in aad midnimo muujisaan oo xildhibaanadii iyo si guud loo midoobo oo mucaaradnimadii aad ka imaataan? Haddii aad mucaarad noqotaanna, mucaarad wax dhisayo mar walba positiveka dowladooda garabkooda taagan inaad noqotaan, halkii aad ka noqon lahaydeen mucaarad mar walba dhinac kala fiirinayo oo dana kala fiirinayo.
waayahay
Masanti.
Waayahay, waxaan rabaa su'aalahan oo dhan markaan isku soo aruuriyo, may su'aalahan waa ogahay, su'aalahan oo dhan marka la isku soo ururiyo, waxaa jirta wuxuu keeni karaa Soomaaliya waxay dowladay leedahay hadda, kumeel gaarkiina waa la sheego oo ha u dhaqanto, laakiin dowlad rasmi ay leedahay, dowladdana baarlamaanay leedahay, baarlamaanka Soomaaliyana ka wada tirsantihiin. Arrimahan faragelinta ah iyo ama waxyaabahan oo dhanna waxay ku filan sida xilligii badda Soomaaliya laga hadlayaba, Baarlamaanka Soomaaliya inta fadhiistay oo yiri arrintaasi ma yeelina, waana joogsatay. Faragelintan iyo waxaan o dhan markaad aragtaan Soomaaliya lagu sameynayo oo siyaasadeedii lagu sameynayo, sow adinka maahan cidda awoodda u leh inay go'aan midaysan inta ka qaataan yidhaahdaan ama Dibro ama Imaaraadka ha ahaato ama Qatar ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato ama Kenya ha ahaatee, sow adinka ma ahan kuwa maanta hadday meesha ay ku dhuftaan la qaadan karo? Haye xildhibaan.
Axmed, marka ugu horeysa annaga horta dareenka shacabka in la qadariyo oo say u fakarayaan waa midka annaga aan ku shaqaynayno. Shacbiga sida dowladda hadda ee ayada ee qaab ahaan ama ciidamada ay u dhisayso ama dowladnimada sida ay matalaadeeda iyo siyaasadeeda wax dhaliila ah ha iska jiraan, laakiin inay ku qanacsan yihiin dooda ayaa nooga soo dhexbaxayso, annagana ma inkiri karno. Ciidamadan inay soo mareen marxalado kala duwan ilaa iyo dhismo inta la soo bilaabay madaxweyne Cabdillahi Yuusuf ugu horreeyey, ciidamadeenna sidoo kale waxbuu soo dhisay Sheekh Shariif. Xilli weliba waxay leedahay caqabadeeda. Xilligii Cabdilaahi ee uu bilaabanayay ciidamada tababar waxaan u dirsanaynay Ethiopia iyo Kenya. Sheekh Shariifna xilligiisa weliba Sheekh Shariif markii ay nagu soo biireen maxkamadaha 500 laga dhigay baarlamaanka, ciidamadii ee maxaakiimta inay tuuto qaataan xataa weydiideen. Sheekh Shariif wuxuu ku ammaanan yahay ninkaana tuuto labisanin hayga tagu yiri ya camaamadihii markaas ay dhigeen.
Haye
Maahana waxa waye ciidan oo camaamadley ah iyo ciidan oo tuutihii wato, oo tuuto dhanba waxaa laga dhigayba waa un tuuto oo gaalo ay leedahay oo waxay la aaminsanaa oo Maxamed Siyaad Barre iyo wixii soo labisan jiray inayba iska yihiinba tuuto wax gaalo ay leedahay. Arrimahaas iyo caqliyadaas waa laga soo gudbay ilaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu joogayna. Annaga tababaradeenna waana lagu eedayn jiray, waxaa la dhihi jiray oo dowladaha Carbeed, Masar oo kale iyo dowladihii shalay aad dagaalanteen oo annagana aan hiil idinkaga ahayn, maad u quurteen inaad ciidamadiina maanta tababar aad u dirsataan? You see, ciidamadeena UNDP baa mushaar siin jirtay, tiradooda ayagaa yaqiina, cadowgaaga waa laga qarsadaa tirada ciidankaaga, annaga waxayna laga bogo banaanyaal buu ahaa. You see, waxaasoo dhan maanta waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisa ciidankii soo jiray, ciidanka badi waxay ahaayeen ciidankii lagala wareegay hogaamiye kooxeedyada maxaakiimta ah, habqan bay ahaayeen. Ciidanka haddeeraa maartay dhismihiisii xoog uu bilowday biometric oo lagu sameeyo tiro ciidan oo la garanayo oo mushaharkoodiina meel saaran yahay ee dowladda Turkiya iyo dowlado kale ee dowladda kalsooni oo aanan shuruudo iyo mu'aamarooyin kale iyo ujeedooyin badan iyo haddii laysku dhihi jirayna ee dowladaha oo shalay aan isku xumayn maxaa loo geeyey waa garan karnaa, lamana inkiri karo maanta ciidamada dowladda ay dhisayso. Laakiin dowladda maxaa hor yaalla? Cunaqabatayn baa saaran, sooma? Dowladda Soomaaliyeed maanta hal helicopter ma soo iibsan karto, iskaba daaya intay miig ay hawada ay geliso oo ayada ay ku duulo pilot Soomaaliyeed ee cadowga kan ugu dambeeyo waxa loo soo daandaansanayane layma dhihi jirin anaa oo ekaaday buu yiri ninkii waayelka ahaa ee tabargabay. Marka waxa waaye dowladda annaga daciifnimadeeda waa waxa annaga sida uu sheegaya wasiirka in generally dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan in la qadarin waayo, la quursado waa ceebteenna. Shacbi iyo dowlad in laga galiiliyoodo waayo oo cid gaar loogu eedaynayo ma jirto.
waayahay
Laakiin dowladnimada dariiqii ee rajada ma ku socotaa sidii la rabay? Aniga haabaan leeyahay, positive baan ka taaganahay.
waay waxaan rabaa wasiir, waxaan rabaa anagoo soo koobayna, waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsan oo su'aashii Professor Dalxa ma uusan aniga aan rabay inuu galo, taa waxay ahayd Oo aan rabo waxaanoo dhan oo faragelinta ah oo la leeyahay waa macnaha saan waaye, cidda maanta go'aan ka gaari karta.
Waa kaaga jawaabaynaa, waa su-aashaada dhegeysan.
Hay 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 haye.
Baarlamaanka maxaa uu go'aan uga soo saari waayey baa ka mid ahay.
Ha.
Annagu DP World Boosaaso iyo Berberaba waa ka soo saarnay markii Suldaan in la yidhaahdo oo DP World madaxa aflagaadeeyey qaranka Soomaaliya.
Haye. Ha, haye.
Go'aankii ma fulin. Sababtii u fuli waaye waa maxay? Dowladda federaalku de facto control kuma leh, labada midna kuma leh. Yani in name sovereignty waa jirtaa magac ahaan, laakiin midna de facto control ma leh. Dadkii de facto control ku lahaa, de facto waxa weeyaan xukumo markaa awoodda magaalooyinkaas ama deegaanadaas waxa xukuma maamulada meesha.
Ha. Haye.
Maamuladii meeshaasina heshiisyey la soo galeen sharikadaas, weliba maalgelin bay u ballan qaaday fara badan, laakiin maalgelintaas ilaa hadda lama keenin. Waa 3 sannadood ka bacdi, ilaa hadda lama keenin. Maalgelintu in la helo oo loo helo dekedaheen oo dhan waa muhiim, laakiin dee in lagu daro dhaqan xumi baa ay baarlamaanku diidanayeen.
Haye.
Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa soo jeediyey qaraarkii, waa la ansixiyey, waa ogaayeen xildhibaanadoo dhan. Eg, fulinta qaraaradayada waa awood daradii statekeenna. Eg, dowladahan faragelinta inagula jira kulligood ciidamaa ka jooga. Haddaad eegtid kulligood dalka ubucdii bay ku jiraan. Mana awoodno ilaa aynu ciidamadeenna dhisanno, ilaa ciidamada ajnabiga. Cabdilfataax qodob fiican buu yidhi oo ciidamada ajnabiga oo dhan inay baxaan waa run. Ilaa ciidamada ajnabigu inaga wada baxaan, faragelintu inagama yaraanayso.
Waa
Baarlamaan wax soo saara dalkeennana aan intaan dibu heshiisiin dhaba loo sameeyo, dastuur lagu heshiis yahayna la sameeyo, awoodda dowladda federaalku afarta koone ee dalku mid walba ay joogi karto, markaasaa qaraaradeennu hirgeli kara, markaasaana faragelintu yaraanaysa.
ay hirgelayaan baarlamaanka. Way waa mahadsan tahay. Haye Cabdifataax, haye, caawa waa lagugu soo jeeda.
Horta waxaa meel dhib ma laha waxaas yani waa la baranay.
Haye, laakiin waxaan rabnaa hal arrin, arrimaha khaarijul mawduuca annaga kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa arrinta barnaamijka khuseyso. Haye,
Anigu waxaan qabaa in looga wada jawaabo, xaq waxay u leeyihiin in looga wada jawaabo arrinta mandate-ka AMISOM.
maya, waa lagu dheeraanayaa. Haye.
Horta AMISOM inay waxyaalihii loo dirsaday domestic politics kuma jiraan, arrimaha gudaha ee siyaasadeed kuma jiraan inay ka shaqeeyaan.
Haye, haye,
Marka meeshii ay arrimaheena gudaha farageliyaanba way ku qaldan yihiin, in laga joojiyana weeye. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay madaxda executive-ka oo ka joojin karta, iyo dabcan baarlamanka oo legislate garayn kara. Midda oversight-ka iyo inaynu dowladda korjoogteyn ku yeelano, korjoogteynta dowladda waa ku haynaa, laakiin dhibaatadu waxa weeye dowladdii la korjoogteyn lahaa markii aysan ixtiraamaynin dastuurkii lagu korjoogteynayay, ee marka wasiirku loo yeedho aanu imanaynin ama aanu ka soo jawaabaynin waraaqdii loo diray, dhibaatadeeda leedahay. Hadda maanta waxay ahayd in wasiirka amniga arrimahan aad sheegaysaan baarlamanka lagu weydiiyo. Annagana shaqadaa noo dirteene saddexda ahayd mid ka mid waxa weeye korjoogteynta. Wasiirkii ma ixtiraamin, waraaqdiina kama soo jawaabin. In mar labaad haddana waxa weeye process kale la galo oo si kale wasiirkii loo xisaab. Marka annagu waxaan is leenahay cooperation la'aan, iskaashi la'aan, iskaashi la'aan ka jirta xagga xukuumadda ayaa sababaysa in aanu gudan kari weyno waajibkiina saarnaay ahaa korjoogteynta.
soo xilka ma qaadi kartaa? Soo xilka ma qaadi kartaa? Haye,
Midda mucaaridnimada iyo shaqada aan ka shaqeyno, horta waa inaan isla fahnay yaa mucaarid ah. Annagu mucaarid waxaan u naqaanaa qofkii aan hubaysnayn, saaxadda siyaasadda ku jira, aragti ka duwanta xukuumaddana leh, qofkaasaan horta mucaarid u naqaanaa. Haddaa mucaaridka haddaa nagu daraysaan maamul goboleedada cidda haysata ama cid kale oo maaragtay hubaysan, de waa shaqo kale. Qofka maamul goboleed jooga mandate iyo dad doortay iyo dastuur lagu doortay iyo dastuurka federaalka waxa ugu yaalla buu leeyahay. Annagu laakiin mucaarad ahaan shaqada naloo diray waxa weeye inaanu dhaliilo dowladda oo aanu dhaliilaheeda sheegno. Ammaanteeda waxaa loo dirsaday qofka Villa Soomaaliya jooga. Haddaad doonaysa inaan dowladda ammaano, Villa Soomaaliya igee, marka ana ammaanayo dowladda oo aan Ammaanteeda ula dhaqaaqi doono. Waa in kursiga uu baneeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan anigu fadhiisto si aan u difaacdo policygii iyo siyaasadihii aan idinla ime ay igu doorateen. Marka sideedaba wax dadki waxaa haysta faham la-aan ku saabsan dowladnimada. Marka dowladnimadu saasay u shaqeysaa: qofka xukunka jooga ayaa difaacda wixii dowladdu ay samaysay, qofkaasay responsibilityga tahay inuu wanaagiisa iyo wixiisa uu ka sheekeeyo, qofkaasay waajibaadkiisa tahay.
Waa gartay.
Wixii markaa ay wanaajiyaan iyaga mas-uuliyad baa ka saaran in ay iyagu ummadda u sharaxaan, laakiin annagu dhaliil baa noo dirteen, dhaliishii baananu aanu sheegayna.
Waaya, waxaad moodaa su-aashii oo markii hore ka baxsaneed haddana inaan doonteeda gelayn, waana soo gabagabeynayna.
Xasan, two minutes. Xasan, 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 may daqiiqad wax yar, daqiiqad aan raaciyo.
Haye,
Ma soo gabagabeyn aan raaciyo. Waxa waaye Cabdifataax horta waa yani Ilaahay khayr ha siiyo. Meelaha uu taataabtay annaga laftarkeena baarlamaanka ayaad moodaa isfaham la'aanta annaga sabab u ah inay waxa la rabo ee shacbigu naga sugayo inay hagaagi waayaan. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma laha, Khayrana ma laha, Maxamed Mursalna ma laha. Dowladda shacabka iskale, annagana adeegayaal baan nahay. Haddaan idhaahdo Maxamed Farmaajo ha sameeyo, dowladda waa ammaanayaa. Markaan madaxtooye aan tago annaga nama qabato. Horta baarlamaan haddaan nahay annaga hawshaas lama qabno. Ma gartay? Ma gartay? Markaan xagga taga leen wax qabanaa, inta kale shaqa kuma lihi. Annaga waxa cod baarlamaan ma aha.
Waa gartay.
Ma gartay? Annaga shacabkaasi ama jiilaal ha jiro ama aaran ha jiro, waxa waaye annaga inaan shacabkaasi inaan ugu shaqayno xubinimada baarlamaan aan annaga u soo galnay nalagu dhaariyo.
Waaya,
Horta waa taa. Horta saaxiibkayga meesha uu yara abbaaray xoogaa meeshaas waxaan rabaa inaan
Maadaama magacayga
Wasiir, sug, waa kusuge, waa
maya maya waxa maya
ma
kusiinaya, sug. Haye,
fiiri maya ha marka maya aan yar aan marka aan ka cudur daarto
ana maadaama magacayga la sheegay, waxaan u malaynaya eg meesha u baahan
soo gaabi.
horta inuusan ha maya isaga wax yar waxaan rabnaa haddiiba annaga dowladda horta marka la yidhaahdo dowladdu annagoo dhan baa ka wada kooban, oo haddaan golayaasha ama aan nahay shacabka, aqalka sare, xukuumadda, garsoorka, saddexda ma aragtay ee dhardhaar ee dowladdu laysku yidhaahdo, inteennaba macal madaxtooyada dowladdaan wada nahay. Dowladda haddaan cid gaara aan ka dhigno, annagana dad gooni aan ka noqono, taa laftirkeeda waxa waaye wax kale ay shacabka noo arkayaan.
Waa gartay. Haye, waay, haye, wasiirka
Laakiin waxa waaye aragtida waa ku kala duwanahayo. Aragtida mabda'iyan baarlaman aragtida inaan ku kala duwanaano iyo fikirka iyo aragtida wax ceeb ah ma laha, laakiin cid gaara dowladda ma siinayno oo mana uga dambaynayno.
waa mahadsanta. Haye, waa gabagabadii aan maraynaa. Haye,
Ma cid gaara iskale xukuumadda, cid gaara iskale xukuumadda waxaa iskale dee aan maogtahay iga dhex gelin, waa maogtahay wax ixtiraamku waa fiican yahay.
Ay, cafwan cafwan, ay
Si nidaamka haddaan la fahamsanayn lagu shaqaynayo, shaqadii baa la isku qabsanaa.
Haye,
Haddii shaqo lagu diro oonad shaqadii fahamsanayn, dhibaata ka imaanaysa.
haye,
Nidaamka aynu qaadanay dimuqraatigii wuxuu leeyahay cid talada haysa iyo cid ka soo horjeeda.
haye,
Cidda talada haysa mas-uuliyaddeedu waxa weeye wixii lagu doortay inay sameeyaan kow, laba markay sameeyaan sidii ay u sameeyeen inay u difaacaan oo yidhaahdaan annagu sidaan unu samayna shaqadii aan u qabanay waa sidii ugu fiicnayd ee shaqadan loo qaban kari lahaa.
haye.
Laba, mucaarad ahaan marka qoladii ka soo horjeeday waxaa saaran, haddaanu dee Professor Darxasaa u fahamsanayn dhibaatadeeday leedahay, qolada ka soo horjeeda shaqadooda waxa weeye wixii qoladani shaqadii ay yidhahdeen waan qabanaynaa, hadday u arkayaan inaanay shaqadii qabanin, mas-uuliyaddooda maaha inay ammaanaan, mas-uuliyaddooda waxa weeye inay dhaliilaan oo ay sheegaan sababta ay iyagu u arkaan in shaqadan la qabtay shaqo ka fiican ay qaban kari lahaayeen. Horta nidaamka haddaynaan fahamsanayn, annaga iyo qolada talada joogta waxaanu kala leenahay laba shaqo oo kala duwan. Haddii annagu aanu talada tagnana, waxaanu leenahay shaqo ka duwan ta marka aanu mucaaradka nahay. Marka waxay u muuqataa maadaama saaxiibkay maadaama carabaha wax ku soo bartay,
wax yar waxaan may saaxiibkay maya asaga xayndaabka banaanka miyuu ka joogaa mise dowladdu ku dhex jiraa?
Maya, waxaa kala jira laba shay wuusan kala fahamsanayn.
Magartaya sidii nin banaanka ka jooga kale oo hadlaysaa ya iskaga dhex bax banaanka ka soo howlgal markaa waana ku jiraa waana cayna maaha.
Shay waxaa la yidhahdaa government, shay waxaa la yidhahdaa government. Government isagu qayb kama aha. Shayna waxaa la yidhahdaa state.
Hay'addii u sarreeyey baa tahay xubin.
Wasiirka aan siino qolka.
State. Marka dowladdu saddex qololay ka koobantahay: waa baarlamanka iyo executive-ka iyo maxaa la yidhahdaa judiciary-ga.
Haye,
Executive-kii qayb kama aha isagu.
haye,
Aniga cidda aan haystaa executive-kii weeye, isagu wuu taageeraa, executive-ku taageeraa, waa fulintii buu taageeraya, laakiin qayb kama aha.
haye, haye,
Marka maadaamuu saaxiibkay carabaha iyo meelaha wax ku soo bartay, nidaamkan uu ku shaqaynaya aanu fahamsanayn.
Ma maqli dhagaysa mid yar, hal yar. Ma maqli jirtay nin kalluun, war kalluunkan ufka ah waana cunaana, war kalluunkan uraya, war adiga xukuumadda waa laga dhex baxaa ama waa lagu jiraa, dowladdiina waa ku dhex jirtaa, maana sankaad ka haysataa ya. Naga daa waxaas.
Ma fahamsanin.
Xasan, horta aynu soo gudanahay.
Ma fahamsanin.
Macaaridka xaq looguma laha xukuumad ha ammaane. Horta taa inaan isla fahno wey, laakiin mucaaridka xaq looguma leh xukuumadda markaa jirta wax walboy samaysay inay ammaanto. Hadday wax ammaan leeyihiin, waxyaalo qaranku ka midaysan yihiin baa jira, bipartisan. Waxaa ka mid ah issueska qarannimada saameynaya. Hadda dhulka Kenya inagu soo damacday, waa inaan mowqif ka wada istaagnaa. Lama siyaasadayn kara, mucaaridnimona male. Waxyaalo astaamo qaran baa jiro oo laakiin policyga xusbiga mucaaridku wuxuu rabaa inuu jagada ka bedelo. Hadduu ammaano markaa de mucaarid ma ahaba makdahay. Marka horta caqliga aynu ku shaqaynaynaa waa inuu noqdaa waxyaalo guud oo laysku ammaani karaana waa jira oo specific ah oo dowladaha civilizedka ee developedka mucaaridku inta badan eeday u badan tahay.
Baarlamaanku inuu xukuumadda saxa soomaan?
Waa inuu saxaa.
Soomaan.
Macaaridkaba maaha.
Marka hadda labadooda dooda ay ku doodayaan, dooda ay ku doodayaan oo ah Cabdifatax wuxuu leeyahay annaga golihii xukuumadda qayb kama nihin, sababtu waxay tahay
inuu saxaba weeye.
Inuu saxaba waa asaga ka sarreeye.
Ha, okay.
Waa inuu saxaa.
Okay.
Asaga dhaha lay saxo.
Inuu saxo, in lagu qof lagu eedeeyo qofkaasi waa mucaaridoo xukuumadda muxuu u eedeeyey, waa qalad, waa qalad weyn. Waa fahanka fahanka sida Cabdifatax sheegaya, fahanka aynu ka fahansannahay habka dowladnimada, dastuurkaaba xaq siinaya qofka mucaaridkaa inuu dhaliili karo oo dowladda.
Waxaan rabaa- waa soo
Qof walba shacbiga ayuu awood u siinayaa inuu xukuumadda dhaliili karo. Xukuumaddaa la rabaa in ay iyadu dadka geliso, baarlamaanka geliso, shacbiga geliso, adduunka waxa wanaagsan ay qabato oo ay iibiso, inay iibiso.
Gabagabeynaa, waxaan rabaa keligaa inaan su-aal ku weydiiyo, labada ka baxsan waa ka baxsan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa daciifiyo dhibaatada badan ku ah xukuumaddii ay la xisaabtami lahaayeen oo ayadiiba ka awood badan baarlamaanka. Halkii baarlamaanku awooddiisu sarreyn lahayd oo laga baqi lahaa in xukuumaddii ayba ayadu tahay. Hadda tusaale ahaan wasiirka amniga ayaa loo yeera, hadalkiisa ku jirta wasiirka amnigu ma uusan imaanin. Dhowr mar ra-iisul wasaaraha loo yeeray, ra-iisul wasaarihii ma uusan imaanin. Marka baarlamaankeena ahayd ninkii wasiir ra-iisul wasaaruhu hadduu imaan waayo ama madaxweyne ama ciddii loo yeeray haddii imaan weyse inay awood ka qaataan. Markastoo kuma muuqato in baarlamaanka Awooddiisii dhanba ay xukuumaddii hadda qaadato.
Ra'iisul wasaaraha ayaa u yeeray. Ra-iisul wasaaraha ayaa u yeeray.
Xasanow.
Annaga ma ogin.
Haye.
Waxaana jirin Baraha bulshada.
Haye. Ma loo yeeray ra-iisul wasaaraha ya?
Laba jeer anu yeedhay.
Haye.
Weli ma arag annaga.
Adaan ku weydiinaya.
Xisbiga u yeeraya umayn xisbiga.
Laakiin wasiirada Wasiirada wiigan, wasiirada loo yeedhay waa ogahay.
Xisbiyada u yeeri ma laha ya.
Haye.
Midna aan kuu sheego.
Haye.
Haddii inta ra-iisul wasaare loo yeedho ama wasiir loo yeedho iman waayo, hay-adda dalkan ugu sarreysa waa baarlamaanka. Waxaan nahay maroodi awooddiisii duurka kula jiro aan garanay. Markaad garan weyda awooddaada, dabcan executive-ku waa ku abuse garayn kartaa. Annagay ahayd in aanu oversight ku samayno, annagay ahayd inaanu ilaalino, annagay ahayd in aanu sharafta iyo karaamadda iyo awoodda iyo xoogga baarlamaanka ilaalino. Waxa in badanoo naga mid a ayaan ilaalinayn, and that's the why sababta aanu u daciifnay ee awooddii loo baahnaa baarlamaanku u yeelan waayo. Waa in badanoo annaga naga mid a. Waa qasab wasiirka iman waaya immediately digniin baa la siinaya, haddii kalena vote of confidence baa la gelinayaa, waana lagala noqonaya kalsoonida. Awooddaasuu baarlamaanku leeyahay.
Marka haddaad awooddaadii isticmaali weydo.
Waa mahadsantihiin. Cabdifatax, awoodda maxaa u isticmaal la-diin oo wasiirku sheegay?
Annagu sideedaba baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay dad aan isku ra'yi ahayn. Qaar baa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda la ra'yiya, qaarna waa mucaarado, waa anagoo kale.
Haye.
Sheekaduna waxay kusoo noqonaysaa sidii wasiirku sheegay, fahamka dowladnimada nooca aynu qaadanay.
Waa
Nooca aynu qaadanay maaha carabtii uu xukumayey qofka boqorkii ee wuxuu isagu yidhaahdaa uu sharciga ahaa. Nidaam haa taynu qaadanay taynu qaadanay waa actually waa ta Ingiriiska ee uu isagu dhaliilayo.
Oo colonial power tii isticmaarkana ma aha oo Soomaalida lagu qaybinaya,
Waa nidaamka dimuqraadiga ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo maxaa la yidhahdaa reer galbeedku ay ku haddii aan leedahay aan bedelo oo Soomaalidu isku raacday in la bedelo, waxba kama qabno.
Waa gartay.
Laakiin nidaamkii aynu qaadanay fahmi mayna, kii carabtaynu madaxa ku haynaynaayo qofka uu ka talinayay yaanu iga dhex gelin, dhibaatadeeday yeelanaysaa.
kii Africa lagu qaybinayo oo Yurubta iyo maarata Ingiriiska Birmingham iyo London. Tii London baan qaadanayna iyo Birmingham ya
Ka aynu qaadanay waa dimuqraadiyadda. Dadna waxay la ra'yi leeyihiin xukuumadda, dadna waxay la ra'yihiin,
adeer Buulomareer iyo Afgoy ka sheekay ma garta
Waaya, waaya,
dadna waxay la ra'yihiin, eg aan dhamaysto,
anoo sheegay ma garta
haye.
dadna waxay la ra'yihiin mucaaradka. Marka annagu haddii aanu qolooyinkii mucaaradka nahay, waxaanu geynay 53 qof baa saxeexay in ra-iisul wasaaruhu yimaado oo la keeno baarlamanka oo su-aale ka jawaabo.
Ingiriiska Ingiriiska waxa mushkilad. Annagana maxaafid 70 baan ku diidnay, anagoo maxaafid 70 aan ku diidnay.
Ma taqaannaa 10 oo ah yaanu imanin.
Ayo adiga dadka waxaan jirin baa sheegaysaa adigu.
Waaya, waaya, waa
Laa ilaha illa
Meesha
joojinaya marka waxaan rabaa
marka taas
axsaab baan ka furnay meesha.
waayahay, aad
Runtii waxaad moodaa dee in uu discussionkii doodii si kale naga noqotee.
ma discussionka.
Waa camirayaa ninkaan.
Xasan oo annaga isku soo kaayo jeedinay.
Waa mahadsantihiin, aad mahadsantihiin.
Waa horta saddexda iyagu guddi baan ku wada jirnaa, saaxiib baan.
Isku guddi baan ku jirnaa annaga,
Haye,
Marka
lakum diinukum wali diini aan kalanahay.
haye,
Cabdifataax baana guddoomiye noo ah, sidaa ula socda sideeda dhegeysi.
haye. Waayahay, waxaan u malaynayaa Dalxa iyo Cabdifataax horta bal hal is salaamo, aan salaanta
Annaga waxba isku guddi waa guddoomiyaheena guddiga ku ra'yi manihi, laakiin asagana xaggaasu aadaa axsaabta, annaka
waa ujeeda, waa ujeeda. Haye, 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 waayahay,
Waa doodaaba baa yar kulnaatay, nimankani waa saaxiib.
dowladdeeda aadnaa.
waayahay, waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijkani wuxuu ku saabsanaa faragelinta siyaasadeed iyo midda ciidan ee waddanka Soomaaliya. Runtii baarlamaanka way nala gashay, maadaama uu yahay baarlamaanka awoodda keliya ee awoodda sharci ee ka jirta waddanka Soomaaliya ayay taa nala gashay. Marka waxaan u mahad celinayaa Professor Dalxa oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan, Cali Axmed Jaamac Jankeli, xildhibaan wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa diblomaasi sare, iyo weliba xildhibaan Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaan u mahad celinayaa. Dhalinyarada sida waxaan uga soo qayb gashay barnaamijkana runtii waan ammaanaya, weliba iyadoo caawa ay tahay wakti aada u kulul oo xilli roobaad ah inaad maaragtay halkaa timaadaan, waad ku mahadsantihiin. Inta aan microfonka siinin ee aan macnaha waa habeen kale noo noqon doontaa, waa talaado walba insha Allahu tacaala. Ya insha Allah tan iyo kulanti dambe sidaa nabadgelyo. Caylaawe, Cabdifataax iyo Faarax UK iyo telefishinka studiisa magaalada London oo si fiican nooga hagayeen Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.